Waryaalahan, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, adeerayaal. Waxaa weeye titleka waa aragtaan meesha ku qoran. Horta bal safar bata dee, warbixin culus baa idii hayaa. Waa ugaaskii ummadda oo si deg dega waxa weeye live usoo galay caawa. Marka share gareeya, share gareeya, dhalinyaro, share gareeya. Markaad share gareysaan baan mawduucayga bilaabayaa. 2000 oo share aan rabaa, 2000 oo share, 2000 oo share aan rabaa. Daar meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, ta u soco, xaa iga galay Xasanow, dhac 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 dhab dhab, share gareeya. Abukar Cawaale, Abukar Cawaale wuxuu ahaa dembiile. Abukar Cawaale dembiile ahaa. Faarax Murtiile oo aad garanaysaan oo nin qiimo leh ah oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiimo ku leh buu dembi ka galay. Faadumina oo boqoradda jilinka ah buu dembi ka galay. Laki Xaaji Wacays oo boqoradda masraxa ah, idinka sheekeyn maayo dee. Dadkii la socday Qooto Qooto 2016 legends baan la hadlayaa. Dhalinyarada hadda soo kacday Facebook hadda timi ma jeedo. Dadkii Qooto Qooto 2016 la socotay, boqoradda masraxa daawan jirtay Laki Xaaji Wacays, boqoradda jiliinka Faadumina, Allah yacisiga Ilahay hadaayo, labadaba Ilahay cimriga ha u dheereeyo, iyo Faarax Murtiile oo abwaan ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Niman dadkaas bulshadaas qiimaha badan buu dembi ka galay ninkii la dhihi jiray Abukar Mahdi. Marka Abukar Mahdi waa la dilay caawa. Sida loo dilay iyo dembiga uu galay baan rabaa inaan wax idinkala wadaago meeshaan. Hadda waa dhaawac. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin wuu nool yahay. Lama hubo xogtaas, laakiin in la dilay oo la dhaawacay oo uu dhakhtar yaallo informationkaasa idii hubaa. Aniga wiil London jooga baa igala soo xidhiiday oo dhakhtarka ku haya. Wiilkii haddaa soo qabanayaa haddaa u baahan tihiin caddaynta. Marka Abukar Mahdi baan idinka sheekeynayaa. Dembiyada uu ka galay waa dembiyo ad adag wey. Dembiyadaas oo kale dadka aan Soomaalida ahayn haddii loo bandhigo, ninkaas meesha uu jooga baa lagu tooganaya. Waa dembiile. Ma waxaad aragteen team 20 gaaraya ama 50 qof gaaraya inta la dhaho riwaayad jila oo shaqeeya oo video hadda ha laydinka duubo oo waxa weye waqtigiinni oo dhan aniga ii hibeeya, hadhowna in lacagtii kasoo xarootay fideoyadaas inuu isagu uu afka marsada keligii? Warba waxaas aragteen? Niyo qofkana soo wacay, maxaa kolka naga daa? Niyo ina kolka naga daa. Reebaadiyo, reebaadiyo dhalay. Dadka horta muwaalan yihiin. Live baa ku jirnaa, Messengerkaa lagaa soo wacayaa. Maskaxdii niyo, maskaxdii noo shaqeysa niyo. Halkaan imow, qofka raba, qofka Messengerka iga soo wacayow, halkaan imow, kaala halkaan. Marka kolka naga daa, basarkiyo basarkii dhalay. Ruuxaan maxaa ciyaar suuqa naga daa koolka hooyada annagaa usnay, naga daa, naga ciladoobay niyo. War may aragtaan? May maqashaan? May maqashaan horta? May maqashaan adeer? May maqashaan? Bal haa soo qora haddaa maqashaan, haa soo qora niyo. May maqashaan? War mid baa toos iisoo wacay, mid baa toos iisoo wacay, raalli ahaada, sorry. Way maqashaan? Haa, Bashiir Maxamuud, Bashiir Maxamuud baa iisoo qoray, waa ku maqlaa. Tigey Jaamac Tigey wuxuu yihi maya, waa baster Majartena. Majarteenka beenta waa lagu yaqaanay. Waxa weeyaan marka informationka aan idiin hayo baan sii gudagelaya, halkiisaa kasii wadaya. Abuukar Mahdi caawa waa la dilay. Dhalinyaro group ah oo kubeel ah, Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiino iyo Abuukar Mahdi, dhalinyaraha u malaynaya inay u badan yihiin.
Sheeg Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye baa bartamaha London isagoo maraya bay qabteen. Tuuqaadaba way jebiyeen horta, waa ku sugeen, ma garat? Anu aad baa u taageersanahay ninkaas in la garaaco. Weliba waxaan dhihi lahaa tuuqaadaba inaad jebisaan baa fiicneyd. Nabaro waaweyn madaxa ka gaarsiiyeen. Waxaa laleeyahay hadda wuu dhintay baa laleeyahay. Qaar waxay leeyihiin wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin ninku waa dhaawac, koomu ku jiraa. Marka ninkaas in la dilo oo weliba muxuu ahaayey la garaaco, la xanuujiyo baan jeclaan lahaa anugu, laakiin in nafta la dhaafiyo ma rabo oo waa xaaraan. Nafta waxa weye, nafta waa amaano, nafta khiyaali in waxa weeye ay ku baxdo anigu ma taageersani, waana dembi weyn. Waxa weeye Abubakar Mahdi dembiyada uu galay waa ogtihiin. War dad qoto qoto jili jiray oo barnaamijyo badan jili jiray oo wixii riwaayad ay soo dayn jireen Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiine iyo Faarax Murtiile iyo tiimkoodu niyo wuu badnaa, 70 qofiga. Xataa Hargeyso intii la tegay baa tiim laga sameeyey Qooto Qooto la yidhaahdo. Waxaa laga sameeyey Burco baa laga sameeyey kuwa yaroo dhalinyaro ah oo Shucayb Yariya taqaanin. Shucayb Yariya waa garanaysaa, soo ma? Muxuu ahaayey Shucayb Yarihii yaraa ee reer Hargeysa ee reer waqooyiga ahaa, kuwii fara badnaa ee tiimka ahaa ee 20 20-ka ahaa. War waxaasoo dadaba ku shaqaystay, fiidooyadooda YouTube-ka soo dhigaa, lacagta uu ka helo keligii baa cuna. War ninkan waa caqli badanaa, waayo mashaashiba horta adeeroo mashaashiba caqli badanaa. Waaba yaabay ninka isku keenay Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood intuu isu keenay oo yidhi shaqeeya, oo fiidooyadoodiina lacagta kasoo xaroonaysa isagoo keligii afka marsaday. Warniyo ninku caqli badanaa baa yidhi. Ninku waayo magari gooba ooba qabiilkiisa kusoo qora hoos. Abubakar Mahdi waa qoloma horta? Abubakar Mahdi waa qoloma? Bal qabiilkiisa kusoo qora. Niyow ninkaas anigu waa nin caqli badan weeye, laakiin waa tuug, tuug weeye, tuug tuug dhale weeye. Caawa in la garaacay baa warbixintii ugu soo gaaraysaa oo si xun loo galay oo la jajabiyey. Tuuqaada waa la jabiyey, laakiin nabar weyn madax laga gaarsiiyey. Nabarkaas inuu u dhinto waa macquul. Niyo waxaan dhihi lahaa ninkaas horta ha la ogeysiiyo inuu khalad galay, dembi inuu galay aynu ogeysiino. Sababta aan live-ka usoo galay waxaa weeye inuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed baa la ogeysiinayaa bas. Muhiimaddu waa intaa. Dembi buu galay Abubakar Mahdi. Waxa weeye dembiga uu ka galay dee gabdho Soomaaliyeed. Gabdhuhu waxa weeye waa birimageydo. Dumarku waa birimageydo. War dumar iyagiiba aan shaqaysan karin oo raggu u shaqaynayeen, haddaad dhahdo fideyo iyo duuba oo lacagtii kasoo xaroonaysay adigu keliga afka marsat, ka war waxaa ka war waxaas dee waa khalad weeye taada riyaal, waxaa khalad weeye. Qof isagiiba dumar ahaa oo qurbaha jooga oo aan shaqaysan karin, qurbaha waa ognahay shaqada taala, waa ogtiin, ninka raggaaba yaa Allah ku shaqaysanayaba, ma garateen? Marka dadkii haddaa intaa ku shaqaysto, lacagtii kasoo xaroonaysay, fiidiyoyadoodana af keligaa marsato, ninku iimaan la iimaanka Allah ka qaaday. 300 oo video wuxuu soo dhigay YouTube-ka. Video kasta waxaa daawatay saddex half million baa daawatay, 500,000 baa daawatay. Lacagta waxaa la igu yihi, anigu reer YouTube ma yihi, ma kala garanayo waxaa lagu helo lacagta lagu helo meesha. Arsaaqad kama raadin, inaa ka raadiyan hadda ma rabo. Muxuu ahaayey, waxaa la igu yidhi half millionka viewska ah waaba lacagaan caadi ahaynba. Waxaad dhunkanaysaaba kaamiradii lagaaga duubay aad dhunkanaysaaba laigu yidhi. Informationka ma hubo, runba beenba ma ogi. Marka niyow xogta rag badan baa ila wadaagay, xogta rag badan baa aniga ila wadaagay. Raggii qayb kamida baa soo qabanayaa. Waxa weeyaan raggii qayb kamida soo qabanayaa. Adiga laftirkaagu haddaad fikir hayso oo fikirkaaga aan ugu waxa ka qabto garaacitaanka la garaacay oo soo qabanaynaa, codkaagana waa tixgelinaynaa. Barnaamij sii shargareeya, sii shargareeya, sii shargareeya. Naclaa shaydaan ku yaali. War waa soo dhowow, muxuu ahaayey, Mujaahid.
Sawja xadhiga dhigaaga.
Furuntaadii waxaad ka fadhidaa miyaa? Ii sheeg, Laascaanood.
Kada dhegeyso abti. Horta xaaladdu abti way xuntahay, ma garat?
Xaaladdu waa xun tahay, aad bay u xun tahay.
Xaaladdu abti meeshii ugu xumeed bay maraysaa, ma garat?
Waa gartay. Ninka ma la dil? Ninka ma noolaya horta mise adigu maxaad xogta ku haysaa?
Horta xogta anaa ku siinaya, ma garatay abti?
Waa gartay, soo dhowow.
Ninkii horta waxaa la yidhi haddaad waxaadan lahayn iska cuntaale, meel xun baad ku baxaysaa.
Xaqiiq.
Ninku wuxuuna lahayn buu horta iska cuna.
Xoolo uusan lahayn buu cunay.
Haa.
Waa gartay.
Wuxuu isku keenay gabdhihii magaaladoo dhan.
Buu isku keenay. Nimanka kuma badin meesha, gabdhuhu ku badiyey. De nin haddaad ku badsa, ninku waa iimaan laayo kaa qaadaya waa war.
Niyow nin qaaliga baa ku jira dadka uu dhacay, Faarax Murtiile.
Wixiisu kaa
Faarax Murtiile maxaad ka leedahay? Ninkaas waa nin fiican wey, ninkaanu aad baa u taageeraa ummadda Soomaaliyeedna ninkaa u jeceshahay.
Sheekada waa kuu soo wadaa, sheekada waa kuu soo wadaa, sheekada
Haye, ka hor dhici maayo waaye, degdeg uu camal shaydaan.
Ninku horta, haa, ninku waxaa la yidhi gabdhaha iyo nimanka gabdhuhu badsaday ninku xagga muu badsan, nimankii muu badsan.
Waa gartay.
Dee gabadh waad xoogi kartaa oo wixeedu waad ka qaadi kartaa, laakiin nin maad ka qaadi kartaa iimaanla?
Dee maya, bal Shiine waxa weeye xayraannimo Yurub la soo galay, bal adu kaala xoog xoolihiisa xoog ku hayso.
Dee haa, ma garata?
Haye.
Raggii buu isku keensaday macal Ajakis oo Muqdisho joogu ku soo daray meesha, waa ku jira Ajakis macal.
Oo dad kala dhacay Ajakis ma ku jiraa?
Waa ku jira Ajakis oo kan Ajakis hadlaya YouTube miyaadan daawan Ajakis?
Warniyo ninku waa tuug ilaa Ajakisna waa Ajakis ma daawan, waxaan daawaday Faarax Murtiile iyo Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiinaan daawaday.
Ajakis waa ku jiraa inaadeer maca, annagaa og inaadeer la socono de inaadeer annagaa la ka nimina dhegeyso oo taas.
Kow, adaa wargal eh, kow.
Sheekadii iyadoo ah waa tii gabdhihii waxay ku fahmeen ninkan inuu lacag bilaasha cuno.
Haye.
Gabdhihii waxay fahmeen YouTube-kan Faadumino de waad aragtay oo waa iska hanjabtay, waxay doonta tirahdaa waad aragtay dee.
Haa, waa beentaa ma aha.
Faadumina waxay ahayd gabadha keliya ee maqaaxida istaadhay ahayd, waana xaraabada Faadumina.
Haye.
Waxaa dhacday Faadumina waxay tiri Abokor lacag siito 500 miyaa lacag bay weydiistay adugu.
Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi lacag hadda ma hayo, riwaayadan jiraynaa aduu Holan iyo waxbaa la isla aadayo, adigu sheekadii saasay ku dhacday, ma garan?
Waa gartay. Horta videoga sii share gareeya. Tiga Jaamac tigay halkan baan ka salaamaynaa Axmed Fodcadde, suldaanka baan salaamaynaa, taliyihii horjooga Zaki Fan aad baan ku salaamaynaa taliya.
Sii share gareeya, maada. Waa salaamana.
Barnaamij sii share gareeya. Haye.
Waa salaamana dadka dhan. Niyow ninkii gabdhihii oo dhan horta wuu dhacay. Ajakis oo isaguna Xamar jooga waa dhacay, wuu qaylinayaa.
Haye.
Ta kale waxaa jirta in adeerow ninkan horta waa waash, ninku waa ka dara sidoo hore maaha.
Ninku waa qoloma ninka dad waxa ninka Hawiye Isaaqi Daaro dhacay waaye isagu.
Oo ninku waa ashraaf oo dadkan Xamar degan noo sheeg inaade.
Ma ashraaf baa mise waa shaanshi?
War ninku waa shaashi oo dadkan Xamar degan in adeer macaan, ma garat?
Haye, waa shaanshi.
Waxaa dhacday Haa,
Ashraaf de de ashraaftu dad wanaagsan bay hayeen.
Waa dadkan cadaankaa weeye isagu, dadkan cadaankaa wey, ma ashraafa ma shaashiba?
Portuguese. Ma Burtuqaal? Ya may maqashaa?
War waa ku maqlaa, may maqlaysaa? Balaayaa ku soo wacay saabtii.
No call. War haye.
War maasheekanka iska tuur.
War niyo maya, call caadiya wey waxay soo gelaya. Haye, wad.
Ninkii waxaa dhacday horta niyow ninkii naagihii buu badiyey, naagihii markuu badsaday ninkuna sidiisa wuxuusi naagahan adaa ka awood weyn, waxiisa cun buu yiri, wuu cuni jiray 10 sano uu iska biishay inuu cuno.
Waa gartay.
Gabdhihii horta inaad gabdhihii halkan ay qaylinayaan waxay leeyihiin nin waxaa hal nin baa ku jiray oo la dhaho booska inaa boos nin la dhaho maarata xoog weyn oo furan weyn oo garan meel laga keenay.
Booska war ninkaa waa garanayaa, ninkaas waa nin adag niyo, ninkaasuna waa cabaaday, ninkaasuna waa soo cabaaday.
Ninkaas macal wuxuu ka dhex shaqeeyey isagii naagta macal waa ka dhex shaqeeyey gabadh Aamino la dhaho balaayo iyadoo Abgaala.
Haye.
Xaaladdu horta jiq bay gaadhay. Adigu sheekadu waxay ku soo baxday Abokor Mahdi gurigiisi guriguu yidhi buu Xamar ka gatay.
Horta Abubakar Mahdi ma aha, Abuukar Mahdi weeye.
Wana wax ma garanaya, Abukar Mahdi guri buu Xamar ka gata.
Ma lacagtii dadka masaakiinta afiiskooda uu ku helay buu guri Xamar uga gatay?
Dee dadku ma ogaa, dadku day marka dambe ogaanayaan.
War maxaa naga daawanaysaan?
Arrinkan oo dhan fashilaya.
War ninka haddaa u dhow dihiin ninkaa gurigiisa ugu tago kusoo dila ama dhakhtarku yaalla kusoo dila. War waxaan maxay ahayn?
Sheekadaba ninka fashilay waa Ajakis, inuu guriga ninkan u gatay oo lacag laga helay YouTube-ka, waxaanu lacag YouTube ka soo baxday.
Waa noo Soomaalidu dhiig ma laha miyaa? War gabdhaha masaakiinta in la dhaco ma raali baa ku tihiin? Gunya guntu dhashay.
Ilma adeer, sheergaraya, sheergaraya bal warkaan.
Shargareeya niyo.
Sheergaraya.
Video shargareeya, haye, live shargareeya.
Kabacdi niyo waxa dhacday guri buu Xamar ka gatay, lacag buu ninku urursanayay.
Haye.
Markuu ka gatay guri baa Ajakis ogaaday.
Waa gartay.
Ajakis hoos buu kula hadlay oo ninkii guriga gadayey oo Xamar joogay iyo Ajakis aduu wuxuu dee waa iska garanaysaa. Ajakisna isna waa mashaashi baa, isna waa ashraaf ama Ajakis shaashi baa isna.
Isaguna waa dadka Xamar dega weeye. Ajax waa naqaanaa, Ajax waa legend. Haye.
Ajakis aduu sheekadii wuu ogaaday. Ajakis wuxuu ku yiri gurigii baa hadda gatay, hadda lacag akunkay kuma jirto, laakiin markaan YouTubada iyo riwaayadaha sameyno lacagta ugu horeysa 15,000 ma adiga ku siinaya, farta kaa saaraya.
Ajax baa lagu yidhi.
Aa.
Maadaama inagu isla nahay reer Xamar.
De haa.
Waa gartay.
Ajakisna qalabkanu haysto iyo waxaanu kaamaradan iyo waxaan oo dhan waxaa u gaday dadka la jooga, Faadumiina yaa u gaday iyo gabdhaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Ajakis wuxuu ku yidhi warniyow, Ajakis horta markii hore lacagta wuu yaa markii koowaad.
Haye.
Laakiin markii dambe wuxuu is yidhi de wuxuu yidhi gabdhahan waa kula dhasheen, gabdhihii abaalka kuu gaday ha khiyaami. Ee runta u sheeg.
Waa gartay. Waa gartay.
Runtii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi naasaasaa jirta, YouTube-ka lacagtaa laga heli jiray, ninkanu lacag miyuu siin jiray, biil miyuu nii qoro, waa maya. Dee waxay dhaheen anagu YouTube waan iska xaraabaysan jirnay. Wuxuu yidhi Universal TV baa meesha iyada ku jirtay, wuu soo oran jiray Universal TV baa gabdhaha waxay u tuuri jirtay mise 300 bay masbuucii bay u tuuri jirtay oo bay u tuuri jirtay. Universal TV baa isna ku jirtay. Ninka Universal iskalena waa Ashraaf, Shaashi.
Waa shaashi, wuxuuba shaashi no, shaashidii baa waddanka haysatee. Waa gartay.
Kabacdi sheekadii waa ninkan wuxuu is yiri Faadumiinu soo wacay jirta, wuxuu ku rooriyaa Faadumiinay saasaa jirta, ninkan gurigu dhistay, gurigii buu soo duuba.
Waa gartay.
Gurigii buu dadka u keenay gurokaa, gurigii gurigaa weeye, sidaa weeye, dee inaad eri macan anigu inima khiyaamin kara, bal gabdhow. Markaas gabdhihii horta dharka tuureen.
Labada gabdhood waxaan arkay fideogooda anigu marka aan naxay ee gab xataa anaa xanaaqay.
War dhow labada gabdhood maxaa sheegi? War horta sheekada dhegeyso.
Anuu halka jooga xanaaqay.
Faadu iska daa Faadumiino kowdhe, Faadumiino kowdhe, Ilhaan gabadh la dhaho oo iyaduna gabooye ah, gabadh la dhaho la kaxajuucay, gabadh la dhaho la kaxajuucay, Allahu mustacaan, gabadh Leylo la dhaho iyadu meesha ku jirta.
Waa gartay. Haye.
Horta saddex baa YouTube ka soo galay, waa Faadumino iyo la kaxajuucays iyo Ilhaan, saddexdaas soo galay meesha, ma garan.
Haye.
Gabdhahan waxba ma fahansan, waxay moodi jireen ninkanu lacagta uu ka helay YouTube-ka wuxuu u tuuri jiray intuu siin lahaa, intuu kala qaybin lahaa, uu isagu de YouTube-ka uu leeyahay uu siin lahaa inta ugu badan, wuxuu siin jiray nuska, nus buu siin jiray, nuska ugu hooseysuu siin jiray.
Nuska ugu hooseysa siin jiray iyaga.
De haa, buu siin jiray isbuucii nuska ugu hooseysuu siin jiray gabdhaha, isna inta ugu badan laba jibaarkeed buu qaadan jiray, akoon buu ku suuban jiray.
Bal meesha wax dulmi yaalada. Waa gartay.
Sidii iyadoo ah, sidii iyadoo ah oo arrinkii socdo baa waxa dhacday, baa arrinkii socdo, xaaladii xumaatay, baa waxa dhacday, baa waa tii gabdhihii qayliyeen, Faadumiina dhaar martay, kitaab martay oo tiri wallaahi waan dilaya.
Haa. Haye.
Faadumiina waxay jirtay macal kuwa jooga Xamar oo iyaduna aaray mashraaf iyo balaaya jirtay oo tiri guriga la wareega, Xamar maxkamad baa lagaga fura, macal war mahaysid naaga macal waxaa soo baxay yidhi ninkan wuxuu nagu haystay xaaraan buu nagu haystay naaga hadde ha hadde meesha naagay noqdeen. Ma garat?
Mid waalan baa messengerka iga soo wacaya. Haye, waa gartay.
Ninkii gabdhihii horta xaaraan buu ku haystay.
Oo ninku gabdhahana qaarna rikaati ku haystay, qaarna afku wax ugu sheegay oo laba laba boqol buu hoos ka siin jiray. Ninku caqli badanaa ma Dhulbaanta.
Gabdhihii horta de haa, hadda ilaah wuxuu isku diray weliba aan ku ogahay oo kale oo dagaalkoodu socday ama Faadumiino iyo Laka Xajuucays watay iscaayi jireen, Laka Xajuucays iyo Faadumiino.
Haa, ne waa run, wuu isku diray, midna 300 buu hoosta uga diray, midna 200.
Haa, marka hadda Laka Xajuucays iyo Faadumiino waxay ku heshiiyeen de wixii wax badan bay ogaadeen, ma garat?
Waan gartay. Dadka waa isakay soo wacayaanba.
Qaataan yaa ku soo wacaya.
Leefka markaan soo gelayey inaan messengerka tuura ahay waan khaldamay sax, sorry. Haye.
Inaad dee laangaabyo geli kan baa ku soo wacay rubel ninka inaad
Warniyo waxna Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo balaayaana soo wacaysaniyo. War isugbal isugbal fariin baa u dirayaa, isug.
War horta nin xaaladdu waa
War anigu Dhulbahantana kama hadlayo, Ogaadeenna kama hadlayo. Koolka iga daaya niyow. Markaan leefa ka baxo soo waca.
Ka daayo kool.
Niyow.
Markaa dadka marka kale kuma soo wacaan.
Niyow Ninka hadda haye, ninki ma la dilay? Ninku mise waa nool yahay?
Sheekada horta aan ku dhamaystiro. Waxaa dhacday sheekada horta xaaladdu meel xun bay gaadhay. Xaaladdu meel xun bay gaadhay. Waa la isku orday. Gabdhihii waxay ogaadeen ninkan inuu lacag qaatay iyo gurigii iyo Ajakis. Ajakis bal YouTubekiisa booqda, waa qaylinaya Ajakis. Anuu gabdhaha saa weeye horta qaylay ku waasheen. Ma garat ummadii ladhan gabdhaha joogana inaad waa wala single mother, waa habro ladhan horta u fiiraadu wuxuba
Waa run, waa run, waa run. Gabdhuhu waa wada single mother, waa dad waaweyn. Dadkaas anigu niyow inaan wax ka dhaca iska daayay, xataa waxbaan ugu dari lahaa waxay haystaan. Faadumina miyaa la dhici karaa niyow?
Kabacdi meesha waxaa soo galay oo xaaladda horta
Dadkaan dad waaweyn weeye niyow. Dadka ninkaasu war ninkaas munaafiq wey, ninkaa dadka u dhow, war ninkaas waxaan dhaha garan maayo. Haye.
Xaaladdu waxaa soo galay wiil, ma xasuutaa islaan Ingiriiska ka qaybin jirtay, oran jirtay waan kaxeeyo, waa khiyaamay, ma xasuutaa? Oo inuu lagaga soo hamiyaa wiilka Majeerteen.
Islaantee?
Islaanna wiil Ingiriiska geysay oo guursan jirtay oo maxaa la oran jiray wiil
Islaanta Dhulbaanta ahayd?
War islaan Abgaalo wiil yartay guursatay, Ingiriiska markuu tagay yiri naagaha ka raacay, codadka soo bandhigi jiray, maadan garanay.
Ha ha ha, waxaad jeedaa Khadaryara Murtimaal, Khadaryara Murtimaal baad jeedaa.
Isagu wuu soo galaa isna riwaayadda wuu la jiri jiray sokan gabdhaha caynaya miyaadan daawan?
Oo ma Khadaryara Murtimaal riwaayadda ku jiray?
Wuu ku jiray, qof kasta weydii, wallaahi qof kasta weydii, waa ku jiray.
Niyow riwaayadihii dambe Horta anigu riwaayadihii dambe ma daawanin. Anigu riwaayadii Qooto Qooto baan daawan jiray 2016-kii. Riwaayadihii dambe lama socon, ma garata.
Warniyow Khadar waxaa lagu soo daray beri dambaa lagu soo daray. Khadar sokan gabdhaha caynaya, gabdhuhuba caynaya, miyaad arag?
Ma Khadarkii baa xataa gabdhaha wax ka sheegaya?
Gabdhihii buu caaya, uu leeyahay naaguhu way isqaawin jireen buu leeyahay, iyagaa tuman jiray.
Naagna Maya, ma Khadar gabdhaha anigu kuma ogeyn inuu gabadh caayo. Ma arag.
Wallaahi billah hadday been noqoto war sokuun dadko dhan anaa caddaynta YouTube-ka kuu soo dhigay.
Caddayn ma hayo.
Dad badan baa ka hadlay, miyaad arag kii qaadi jiray ila meerayso dee qaabri la qaadi jiray, miyaad arag oo ka hadlayno gabdhaha caayile, miyaad arag? Miyaadan daawan heesta qaadi jiray, suuli ku qaadi jiray?
Kaa waan garanayaa, laakiin oo Khadarku nin dhalinyaro oo iska maskiin u ahaaye, masaas u waashay?
Khadarniyo inaad arday inaad annagaa social media warka daawan dhegeyso.
Waan gartay, adaa informe, adaa wargalayna, waan gartay, ii wad.
Xaaladdu horta inaad meel xun bay horta gaadhay. Khadar isna waxaa la yidhi lacag buu qaadan jiray, hoos baa Khadar waa ninka keliya ku fahmay, laakiin wuu sheegi waayey, biil baa hoos loo qoraa. Sheekada iyadoo halkaa maraysa waxa dhacday horta waa la xidhay marka maandhow jeelka laga soo dacway, gabdhuhu way dacwoodeen, saasuu noo galay, saasuu noo galay, saasuu noo galay.
Waa gartay.
Kabacdi waxa dhacday xaaladdu meel xun bay gaadhay. Caawa gabdhihii way u shuraakay, waxaa la ninkan sidee kusoo xira
Wararka horjooga wuxuu soo qorayaa, horjooga wuxuu soo qorayaa war Khadar ma aha, waa ka kale buu yidhi.
Warniyow Khadar isagoo hadlaya, anagu inaan dadka kala garan mayno, iyagoo hadlayaanu daawana.
Dee haa, waxaa daawatay qolyo information ku jirto lacag la siiyaa daawatay, haddaan gartay sheekada.
Khadar laakiin riwaayadda uu dhigi jiray oo Abakar Maadi buu hiilinaya.
Okay, Abubakar Mahdi hadduu hiilinayo waa ina gumeed dhalay wad.
Wallahi wallah sheekadu saasa Caawa.
May anigu ma yeelayo. Anigu dulmi ma jecli, qofkana dulmi kuma raaco.
Aduu sheekadu iyadoo sidaasa.
Hadduu Abubakar Mahdi Ma Abubakar Mahdi buu la group yahay ninkaas?
No, Khadar wakaasa soo qor Abubakar Mahdi, Khadar wuu hiilinayay ninka.
Ma dhici karto, ma dhici karto niyow. Hadda ninkii yaa dilay?
Anaa daawaday.
Dhalinyarada dishay, dhalinyarada dishay ma Isaaq baa mise waa Dhulbaante mise waa Geri Kombe?
War Dhulbahantu mayagaa galaba iyo mayagaa galaba dadka jira adiga waa kuwaas waa masaakiin, war kuwaas waa addoon inaga day.
Hay mise Murursada ahaayeen?
War waxa dhacday gabdhuhu xalay bay u murqaameen.
Oo oo Dhulbaanta London ma joogaan miya? Dhulbaante London waxaa ka joogta Kin Jaamac keliya miya?
Dhulbahaantoo dhan kii jaaba ugu caansan, qofka caansan maba jiraba.
Ah, waan gartay.
Sheekada dhacday gabdhuhu xalay bay u murqaameen, gabdhuhu xalay bay u murqaameen ninkan sidee ninkan dacweyni dacwadan sidee kusoo
Haye, wax dasha gabadh dasha gabadh dasha ayna daawanaysa, gabadh dasha ayna daawanaysa, waxay tiri wax dasha ah waxa weeye sirtan ma ku jireen oo wax ma ka qarribeen bay ku tiri.
Maame deshu warno inaadan dad inaadan maca war Majeerteenka Daarood ugu dhahaa annaga siyaasadda baa ku jirin maca dadkan waa addooma inaadan naga daata inaadan maca Dad inaadan lacag
Ah, okay. Meesha wax daaradooda kuma jirin. Yaa dadka la dhacayo ee masaakiinta wacayo waa Laki Xaaji Wacays, maysa Ma Jeerteen ahayn?
Laka Xaaji Wacays waayo.
Laki Xaaji Wacays de waa Ma Jeerteen.
War sootii gabooyo lagu lahaa weeye, anu ma garan, marba qabiil baa lagu sheega qof Majeerteen baa.
Maya. Maya, Laki Xaaji Wacays waa Cali Salebaan. Miyaad daawan jirin TV-ga 2011-kii mise 12-kii buu ahaa?
Bay waxay ka ahayd weli RTN baan ka daawanaa. RTN ma daawan jirtay Booso?
Haa, waa daawan jiray, laakiin soo iyadoo hadlaysa soo fadhida waa daawan jiray.
Ah, 2011-kii. Marka gabadhaas waa reer Booso, waa Cali Saleebaan, anaa ku
War war anigaa
Jartaanku Majeertaanku waa ku jiraan, majeertaanka xataa dadka la dhacay bay ku jiraan. War cidaa la dhicin ma jirto. Geri Koombe iyo Dhulbaanto maan la dhicin.
War niyow, dhulbaantayga waxa dhacay dhulbaanta. War kaala, war sheekada naga leexin dhigto. War ninka xal waa loo murqaama.
Hay hay hay, ka wadbal waa hay. Ninkii marka ma la dilay mise waa nool yahay?
Intii loo murqaamay baa maanta waxaa lagu yidhi bal waan xisaabtamanahay, gabdhihii noogu dhahin guriga noogu kaca.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday dabka gabadh baa gabdhuhu dabka waxay sii saarteen saliid karkaraysa.
Waa garta. Tayland wuxuu ku yidhi informationka anaa ku jira biyo xataa Tayland.
War Tayland bal war hadhow waan waraysana, bal waraysan. War horta saliid bay u saarteen dabka, ma garata?
Haye.
Kabacdi saliid markii la saartay gabadhii horta waxa dhacday markuu ninkiisa usoo fadhiistay oo shaa loo soo dhigay naag dheer oo Ilhaan la dhaho. Ilhaan ma gabooya horta? Ilhaan waayo.
Ilhaan intee?
Mid Ilhaan la dhaho la joogtay iyaduna heeseystaa, ma garanayo Ilhaan la dhaho.
Waa Cabdi Ciise.
Dheer oo War waa Gabooye.
Waa Cabdi Ciise, Cabdi Ciise, mid Cabdi Ciise wala qorgabay dhahaan bay waa Cabdi Ciise.
War waa gabooye wey, warna waa gabooye sheekada.
Oo Cabdi Ciise iyo gabooyuhu soo say maaha.
Cabdi Ciise ma jeerteen?
Dee moji maxaan ka kala garanaynaa? Cabdi Ciise iyo gabooye midda igu waa isku mid. Mid ina qoorgaabay dhahaan baa igu yihi Cabdi Ciise iyo gabooye waa walaalo.
Dee abti waxa weeye dee gabooye hadda ma jeerteenkii baa gabooye noqday, ma ku dartay adigu yagii?
Oo adu maxaa ugu doodaysaa? Maxaa kaa galay Cabdi Ciise? Maxaa kaa galay adiga oo nin Dhulbaantaa tahay?
Bal Maya, waxba igama gelina, ku dar iyaga horta wax kasta waa laga isku dar, bal waa yahay. War waxa dhacday gabadha Ilhaan iyo gabadh Isaaqa baa niyuu ninkii saliid ku shubay.
Laa ilaaha illa ma saliid kulul ma saliid caadiya?
Saliid dabka laga qaaday, wuu murmuruxay ninkii inaadan wuu goog ninkii meeshii ilaahay.
Oo ninku hadda dhakhtar ku yaalaa?
War ninka horta waa serious, ma garat?
Haye.
Xaaladdu iyadoo halkaa marasa in adeerow ninka hadda waa la qaaday dhakhtarka. Magaciisa maxaa? Magac baa lay sheegay, magacii laaweeyey, magac baa laysoo sheegay. Dhakhtarkaas horta yaallaa ninkii.
Dhakhtarka magaciisa noo sheegtee.
Dee inaadan magacii laawe maase waa inaan maaseeshar ku noqda qofka ii soo qoraya hadda waa inaan maaseeshar ku noqdaa bal.
Waa ruux waxba kaama gelin.
Dhacday.
Adigu ascaanooda dhufays kaga jirtaa.
War aniga
Dhakhtar ku yaalla London, adiga waxba kaama gelin. Haye.
Waxaa dhacday nin la dhaho magaciisa ii sheego Isaaqa isna, maxaa magaciisi? Faarax Matiile.
Haye. Faarax Murtiile.
Ninkan ummadda in la
Faarax Murtiile, haa, ninkaa nin wanaag, ninka aad baan u taageeraa.
Ninkan ba gabdhaha in lagu soo jeediyo waxaa fashilay guriga uu Xamar ka dhistay iyo Faarax Matiilo dhakhtar galay oo lacag loo rabay, reerkiisa la rabay in lacag la siiyo.
Haye.
Xaaladda iyadoo saasa baa waxa dhacday ninkan waxaa la yidhi Aamino Dhowr markii lacagta mac loo ruriyay wuu iska aamusa.
Ah, niyow kaalay, Aamina Dhool soo qoftii xanuunsanaydna horta lacagtii wax ma ka siiyey?
War kun muusiinin si lacagta ummadda ururinaysay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Ninku xaysana ninku waa ayo horta?
War ninku inaadan waa bahalkii wuxuu ahaa, ii sheeg dadka halkaa degay inaadan caddaanka inaa anu waxaan inaadan ma kala saaray inaadan maca
Waa Portugiis ninkaas, Soomaali ma nink xataa dadka Soomaali ugu xaasisan xataa saama sameeyaan. Ninkaas waa Portugiis.
Sheekadu iyadoo saasa wax dhacday horta ninka xaaladdiisa waa xunta.
Haye, ninka maxaa gaaray?
Markii hore gabdhihii oo dhan muxuu gaaray? Jidhkii oo dhan baa intaas horta waa gubay, intaas horta waa finish. Sawirada haddaan luuqaa kugu soo dhigaya waaba baraasi.
War sawirada hays dil. Ma ninkii oo saliid kulul lagu shubay oo wada murxay? Laa ilaaha illa xaysana ku waxsaab oo ninka ma anigu waxaan idhahday ninka hala garaaca baan idhi, hala xanuujiyo, hala ogeysiiyo inuu dad dhacay, laakiin saliiddii waxaa iskuma ogeyn. Maxaa khaldamay?
Maya de inaadeer tagabooye miskiinta ee Ilhaan iyo gabadh Isaaqaa ku shubay, iyaduna Farxiyo laygu yiri baa la dhahaa oo iyaduna riwaayadda jirayso gabadh maaragtay odhanaysa dee ma gabadh mid garan waayey inaad naag qurux badan baa weliba laygu yiri. Hadda horta xaaladdu waa xun tahay, ninkii dhakhtarkaa la geeyey, ma garat?
Waa gartay. Inuu kuwa waxay soo qorayaan ninku waa Geri Kombe, ninka yaa haya qabiilkiisa saxda.
War ninku inaadeer waa oo codma jiray leeyihi. War taliya codma jiraa.
Waa been, waa been, waa been, waa fake news, ha dhegeysan.
Ciyaarta naga
Cod wuu jiraa.
Annagaaba ismaqlane.
Kuwa Xamar leh, kuwa Xamar leh dhehde. Ah, Dilka Maxamed waxay tihi waa kuwa Xamar iskale. Niyo marka war mana maqashaan? Hana Xaashi, hana Xaashi.
Yaa, mana maqashaan, si daacad.
Ninka odagana waa salaamaynaa. Mana maqashaan?
Maysaro imana maqashaa ow gabadhaa disha ugu daacadsan meesha yaa.
Ah, Maysara.
Gabadhaa qubana.
Gabadha Dashiishe iyadana waa salaamaya. Naamana maqashaa?
Haa, waa nila maqlaa inaad macaan, dadku waa xaasidiin.
Waana la maqlaa. Kuwa soo qoraya wax ma maqalo, kuwaasu waa barnaamijka naga khaldayaan, fahan. Haye.
Horta xaaladdu halkaasay maraysaa, way gubatay xaaladdu, ma garat?
Haye, waa gartay.
Ninkan gabdhaha macal qaar waxaa la yidhi xaaraan muddo qaar ku haysto, gabdho waaweyn bay ahaayeen, ma garat?
Haye.
Naagaha badanka lama qabin.
Dee naagahoo dhan waa wada single mother, lama qabo. Ma iska habaysan jira ninku?
De haade waxaa la yidhi maxay ku dhacday, maxaa looga waayey riwaayadda dadka jilaya niman, maxaa looga waayey naagu ugu badan yihiin?
Waa run, anugu arrintaa far baa ku gudan xataa waan aaminsanahay.
Anigu waa far baa yimid, maxaa naagu ugu badan yihiin oo bahalku ugu yihiin caqliga hor shaqeeya abti, ma garat?
Waa gartay.
Lacagtoodana uu cuni jiray, iyagana dee waa shiishada balaayada, dee waa hawada la geli jiray, ma garat?
Waa tuug tuug dhalay, lacagtuu ku tuman jiray ninkaas hadda lacag badan baa nin YouTubekiisa maa la xidho.
War ajakis oo qaylinay miyaa aragta? Ajakis oo qaylinay miyaa aragta adigu?
War niyo ajakiska miskiinka markuu Xamar ka soo qayliyey, Faarax Murtiilo xanuunsan. Midda kale, Faarax Murtiilo soo mogi hadda ka hor wuu xanuustay, waa loo soo duceeyey, Soomaali oo dhan baa u ducaysay. Waxaa la yidhi Faarax Murtiilihii riwaayadaha isagu maskaxdiisa ay ka yimaadeen, xataa Abuukar Mahdi intuu wacay musa dhihin walaala see lagu hayaa. Waa naxay wallahi.
Dee inaadan muu dhihin muuna u tegin baa la yidhi, macalde uma tegin baa la yidhi ninku inaadan waa uugme.
Ninku waayo. War tegitaanku waaba sadba, in la booqdo waa sad. Xataa intuu wacay walaala Faaraxow, walaala inaa xanuunsantaa waa maqlay, see lagu hayaa, xataa uu u qori waaye ninku ma geli karo baaxaysan.
Dee inaadan dee Inaadan war ninkan inaadan waa carab, carabtuna inaadan lacag hadday hesho hawaday gashaa inaadan macaan, ma garata? Carabtu miyaad arag markay lacag hesho bulshadooda fooxa miyaad arag?
Oo Garikombe miyuusan carab ahayn? Garikombe waa carab baan maqlay aniga laftirkeygu.
Dee
Garikombe waayo.
Dee Faarax Mutiro Daarood baa tahay, Faarax Mutiro waa Isaaq, Isaaq ma carab baa?
Ma Isaaqu carab maaha.
Dee Faarax Mutiro waa Isaaq ninka.
Isaaqu waxay galaan Isaaqu waxay galaan.
Ayay galaan.
Dee Isaaq bin Jabarti bin yuu galaa, Isaaq yuu galaa. Armay Tigrayga walaala yihiin.
War inaadeer macan, Isaaqa weliba ninka naagta saliidda badan ku shubto Isaaq baa lagu yiri, gabadha gabooyaduna saliid bay ku shubtay. War xaaladdu horta meel xun bay maraysaa. Ninka waxaa la shiishad baa loo soo dhigay, shiishadda intuu cabayay baa la saliid lagu shuba. De nintaa saliid lagaga shubay siduu noqonayaa? Su'aal baa adigu
Hala dilo. War inta taageersan Abubakar Mahdi in la dilo waxaad soo qortaan yes. Inta muxuu ahaayey Abubakar Mahdi inuu saxsan yahay oo uusan wax khalada gelin waxaad soo qortaan no.
Hadda gabdhihii London way ka carareen, Yurub bay usoo socdaane, Switzerland kusoo dhaweeyey. Gabdhihii London way ka carareen, soo jeel bay gelayaan, ninna bay dileen, ma garat?
Ma Ilaahay baa ku
Gabdhaha soo dhaweeyey. Aniga hadda Turkigaan joogaa, Turkiga waa kusoo dhaweynaya gabdhaha, ma garat?
Oo la oo Oo bow Laascaanood ma ka tagtay?
Gabdhaha in la soo dhow. War Turkigaan joogaa, anu ber horaa tegey inaad macaani dhegeyso.
Ah, waan gartay, waa gartay. Turkiga joogtaa, kuwaa kugu soo wajahan qaybtaada qaabil, anna qaybteeda waa qaabilaya, ma garatay? Laki Xaaji Wacays baa kugu soo aadanaya Faadimiino.
Abti Abti macaan, Laki Xaaji Wacays waxaan leenahay ninka qaba horta Laki Xaaji Wacays waa Majeerteen baan maqlay. Gabadhaas saasaa loo qarabeeyey. Horta wax geri koobaa ma heesaan horta?
Gari koomba heesa?
Ma jiraa horta? Ah.
Dee haa, wuu jiraa, milyan baa heesta.
Oo waayo, oo waayo.
Oo wa ayaa oo miyaad aqoon gabadh Sweden ka heesaysay oo magaceeda la dhihi jiray, muxuu ahaa magaceedii? Xalimo Gobaad.
Bak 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 bak, Xalimo Gobaad ma naagtay Majeerteen baad sheegan hadda?
Dee Xalimo Gobaad, war Xalimo Gobaad waa Gari Kombe.
Walaal macan, waa naag Majeerteen oo aan iswasno, qabiilka ah aan iswasno weeye. Walaal macan, waa loogyahay inaad sheegan.
Oo kiin Oo Kiin Jaamac waa Orome, Dhulbahantaad u hoosgeliseene.
Oo ma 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 day anigu day Kiin Jaamac iska daa anagu 10 Dhulbahanti.
Anna haddaan ku hoosgeliye qaadaday. Horta Lafoole mataqaanaa? Lafoole Lafoole waa legend, mataqaanaa horta?
Waayo bahalkii Dhow reer.
Lafoole waa Gari Kombe. De Waa nin Gari Kombe oo landheera oo reer Sheekha Biyonisa, hooyadii baa Murursada.
Ma ninka, war ma ninka Hawiyaad haddana sheegat?
Maya, Lafo war dee adu cid kasta ma diidaysaa?
De maya, inaad horta caqligu inuu shaqeeyaa wacane. Adigu haddeer anigu ma arag qof geri koomba oo caadiya, ma arag anigu oo heesa. Geri koomba waa jira quraan ma
Oo aniga miyaadan i aragba? Ninkaygan odayga ahee barnaamijka wada ee wax kala wada ee miyaadan i arag?
Adiga islaanta Yurubku keentayna markaad sharciga heshay baad ka carartay. Adigu Ilaahay miyaadan ka baqay inaadan maa?
Maya, anigu islaan caddaan horta Yurub i keentay. Islaantii markaa sharci xilay baan ku yidhi yaan futalaad kaga dhuftay, ma garat?
Sax.
Muxuu ahaayey dee qabiilkaygu waa ku jaraya.
Yaa ku soo wacaya?
Qabiilkayguna waa Geri Koombe. Marka Geri Koombenimadu waxa weeye qalbigaasay iga degtay.
Horta geri koombe siyaasadda Soomaaliya ma ku jiraan horta?
Anigu siyaasadda Soomaaliya hayaa weliga
Ra'iisul wasaar waayo, ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya waayo?
Soomaaliya
Waayo?
Ma ninka
Weliba kala xishoonate kaalay.
Ma ninka Habargidir baa hadda sheegan?
Waayo ninkaasu?
Ma ninka Habargidir baa hadda sheegan ee Habargidir baa sheegan?
Dee Habargidir Habargidir wuu sheegtaa, soo ma ogid?
Ee isbaarada.
Dad waxaa jira qabiiladooda ka cararaa jira. Hadda adigu waagii aadi baranaysay waxaad igu tiri nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud aan ahay baad igu tiri.
Kuma odhan.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Horta
5 bil ka bacdina waxaad igu tiri waxaan ahay dhulba.
horta wallahi iska Horta wallahi iska daa.
War dee caddayn bay leedahay.
Oo aniga waayahay, anu Majeerteen waa adigu waxaad ii sheegatay Ugaadeen baad ii sheegataa, Ugaadeen reer Cabdullaad ii sheegatay inaan isqaadno maa runtaan isku sheegnay.
Aniga markaad baranaysay. Maya.
Maxaad ii sheegatay adigu?
Naga qabta nacallaa dhalay, eygu dhalay yaa naga qabta. Baastarka kula no, naga daa koolka hooyada annagaa wasnay, naga daa koolka no, mid waana weyniyo.
Dadka ciyaalka waa la blogaabtay magana ah.
Dhegeyso. Yo inaan la imaantarka turay i dhegeyso. Adiga markaan isbaranaynay waxaad igu tiri waxaan ahay nin Majeerteena, reegarow waan ahay, Ciise Maxamuud aan ahay baad igu tiri. 5 bil ka bacdi waxaad igu tiri Dhulbahantaan ahay, reer Laascaanooda. War maxaa leedahay? Ma laba qofaa tahay? Marka waa caadi, ninka siyaasadda hadda wuxuu kusoo galay Habargidid, laakiin waa Geri Kombe taa qaado duuduubka laqboow.
Kaalay, laakiin Majeerteenka maxaa ka aaminsantay?
Majeerteenku waxa weeye, Majeerteenku waagii hore waxay siyaasadda Soomaaliya saas u walaaqi jireen. Hadda miday Deni dhahaan oo aan isiri waa South Sudan buu kasoo jeedaa oo Cismaan Maxamuud sheegta, kaasaa qarribay. Hadda siyaasadda Soomaaliya, saaxadda siyaasadda Soomaaliya way ka baxeen Majeerteen.
Ma ninka dhan ee Daarood ee Carabta, Carab buuba kasoo jeedaa ninkaas, ninka Carabta kasoo jeedaa
Hadda Dhulbahanta. War ma ninka aan arkay suu eg yahay baa yaa Caraba? War dee Carabti meeday?
Bal ninka inaad inaad horta dhegeyso, waxaa jiray qabiil Cismaan Maxamuudka ka mid ah.
Mid Carab oo ii jira saddex Ina Qoorgaab. Mida ina Qoorgaab dhahaan mataqaanaa?
Qabiil Cismaan, war horta sheekada dhegeyso, ma aqaane. Qabiil Cismaan Maxamuud ka mid ah oo beri u dhoofay, qabiil Cismaan Maxamuudka ka mid ah oo u dhoofay Xamar, magaalo Kismaayo agteeda degnaa baa horta jiray. Horta sheekadii kaa khaldanaa. Qabiilkaasu ka mid yahay markaa Inaad waa nin Cismaan Maxamuud oo Carab haa, day waa Carab.
Ma ninkaasu? War dee ninkaas Carab ma hadda walaal. Warba horjoogow, horjoogow soo qorbal, horjoogow Deni. Deniga aan arkay.
Inaadeer macaan Deni waa Carab weeye, inaadeer macaan, Deni waa Carab weeye, Inaadeer macaan.
Ma hadde. Cismaan Maxamuudka saxdaa buu ku sheega anugu. Cismaan Maxamuud waxaa ah yarkii isku sarrixi jiray madaxweynaha Puntland, ii sheeg magaciisii, ee haystay ciidamada Puntland haystay, magaciisii sheeg. Asad Cusmaan Diyaano.
Asad, ah, Asad, Asad, ah.
Waa kaa digay. Cismaan Maxamuudka la dhihi karo waa Majeerteeno, waa Carab, waa kaas. Laakiin Deni hadda, Deni bal waa Carab, waa kaas.
Waaya, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Xataa kuwa maskaxda ka jiran ina daawanaya, ila qaar maskaxda ka jiran baa jira oo ina daawanaya, moogtahay?
Waaya, adiga
Xataa kuwaasaan yeelin, Deni waa Carab.
Waayo, adiga su-aal kalaan ku weydiinaya, Majeer adoo nin Daarooda oo ninka Mareexaan iyo ninka Majeerteen ay kuu siman yihiin, maxaad Mareexaanka iyo Farmaajo u taageertaa, Majeerteenkana ku caydaa?
Dee maya, anigu Majeerteen iyo Mareexaan ma kala jecel, labaduba way isman yihiin, laakiin siyaasadda Soomaaliya hadda marka laga hadlo waqti xaadirkan, marka laga hadlo Farmaajo waxyaalaha uu qabanayo way wanaagsan yihiin.
oo
Majeerteenna waxay noqdeen siyaasaddii way ka baxeen oo waxa weeye waxaa hogaamiya dee qofka aragtay baa hogaamiya suu egyahay qofkan camankiisa, cankiisa iyo garhkiisa, cankiisa weyn, qofkaasaa hogaamiya. Marka iyagu saaxad siyaasadda way ka baxeen. Majeerteen waxaan leenahay, adeer macaane, isdaba qabtaa. Waagii hore siyaasadda idinka waxa weeye Garowa, Garowa one iyo Garowa two soo garan maysid, waagii Cabdulla Caligaas. Dee waagaasay raggu siyaasadda saaxad siyaasadda bay korkeeda muxuu ahaayey iyagu maamulayeen, laakiin hadda Farmaajo iyo Mareexaan.
Dhulbahantaa ka war, Dhulbahantaa inaad Dhulbahantaa ka war, Dhulbahantaa ka war.
Dee Dhulbahante dhulkoodii Isaaq waa haysta. Markuu is soo xoreeyo Dhulbahante Geri Koombe, markaasuu u aqoonsanayaa niman dadkoodii meel dhigtay inay yihiin. Anigu waa isku madaanay, soo maa? Ma garatay?
Adigu day Inaadaro Geri Koombaa tahay, siyaasad kuma jirtid. Ugaadeen baa ku gumaystaa. Shalay ninka halkaa Doolle kaaga soo helinaya Dhulbahantu ahaa, adigoo Ugaadeen ku gumaysto. Maalin kasta Ugaadeen baad caydaa, waxaa tahay Ugaadeen baa na gumaysta, Ugaadeen baa saan noo gala. Siyaasad maanta Geri Koombe ay ku jiraan ma jirto. Waxaad maanta Harti iyo Daarood iyo adu caydo.
Dhegeyso,
2020-ka maalintaan ku bartay baan Geri Koombe barta.
Ma aniga?
Maalintaan adiga ku bartay 2019 miyaa baan ku bartay anugu adiga. Waa ku maqlaa si wacan.
War maya, Geri Kombe horta waa niman la may maqashaa? Axmed Cabdinuur, aad baa ku salaama adeer.
War waa ku maqlaa si wacan.
Idhegeyso. Nin dee waad badboodaysaa, kolba soo gelaya. Muxuu ahaayey?
War maya, waa ku maqlaa, anaa badboodaysa
Horta Geri Kombe waa niman la yaqaano. Geri Kombe waa niman la yaqaano. Dad badan oo caanana way ka dhasheen oo ay kamid yihiin, ii sheeg, waryihii caanka ahaayee ee TV-ga Jigjiga kala kicisay ee la dhihi jiray Aboongaas inaad taqaaniin kala
Inaadan ma maqal inaadan anigu qof Geri Koomba oo caana hal nin baan maqlay oo lagu yidhi aan 2019 bartay, lagu yidhi maxaa meelahaas ku qorqoraa wax.
Dee baadi Dee baadiyaha Laascaanood inaad ku noolayd baa noo sheegaysaa.
Ma maqal.
Seeban u maqal gabadhii hey, dee Isaaq waa idin gumaystaa internetkii dhulkiinni hadday qabsadeen Internetkiina ma idinka qabsadeen?
Dee ma maqal. Inaadan may waxa horta dhegeyso, horta dhegeyso. Horta dhegeyso, horta sheekada aniga horta markaygiisa markaa ka hadla, markaygiisa markayga hadlaya.
Waay. Waa garta.
Aniga waxaa lagu yidhi Geri Kombe 2000 iyo horta maalintaan adiga ku bartay baan horta bartay kow.
Waa garta.
Waxa sababto ah Geri Kombe waxa lagu dad wadaadaa bay ahaan jireen, duurkay ku jiri jireen.
Haye, aadan Axmed Cabdinuur, aad baa ku salaamay, barnaamij sii shargaray haye.
Kabacdi shiir waxaa dhacday, waxaan maqlay maalin dhoodiyada Oromayni Linos Dhulbaantu intay halkaa ka wareegeen, halkaa ka wareegeen, waa tay Doollo soo mareen, waa tay indifaaceen, ay dheheen daaye nimankan waa niman artikomba miyaadan garanay, daaye hala hadlina.
Horta waa run, abaalkaa Dhulbaanta waa ugu haynaa, Daraawiishna waa dad goba. Muxuu ahaayey dagaalka markaan ku jirnay, dagaalka markaan ku jirnay annagu wax waa iska dhicinay, Oromadiina dhulkoodii iyo beerahoodii waa ka qaadnay, kuwa yagiina waa ka soo ceshanay oo abaalka waa ugu haynaa.
Horta inaadeerow
Nimanka Daraawiishtu waa niman wanaagsan, laakiin waxa weeye waxay ku xun yihiin Isaaq bay waxa weeye yay wax ku darsadeen, Isaaq baa gumaysanaya.
Isaaq horta Isaaq ma ogtahay? Horta Isaaqan aad igu xubinaysa diinta cidda u keentay ma ogtahay horta Isaaq?
Isaaq diinta waxa u keenay nin Geri Komba oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Rabiic.
Ma nimankii Dhulbahante iyo ninkii Ugaadeen ee isla socday baad maanta dafiraysaa horta?
Oo gobollada oo gobollada waqooyi iyo galbeed yaa diinta soo gaarsiiyey, xataa Puntland iyo dhulkaas iyo koonfur nin Sheekh Maxamed Rabiic la yidhaahdo oo reer Sheekh Biyoonisa baa gaarsiiyey.
Geri Kombe war horta dhegeyso, Isaaq Horta Isaaq isagoo inaadeer
Isaaq oo isagoo ku tukada, horta dhegeysta, aniga wuxuu ku sheegaya Isaaq oo isagoo ku tukada Allah qadaray, Allahu akbar iyagoo ku tukada, hadda Allah qadaray salaada waxay ku xidhan jireen Allah qadaray, Allah qadaray. Nin la dhihi jiray Sheekh Maxamed Rabiic, Allah u naxariistay, oo awowgaya baa u yimaaday, diintuu baray oo ruuxii may maqashaan. Salaada marka la xidhan waxaa la dhahaa usalli faradal duhri arbaca rakcaatin hadday afar tahay, usalli faradal casri arbaca rakcaat. Wuxuu baray salaadii si loo tukanayey, bii'adii salaaduu baray.
Dee ninkaas inaadeer macaan lacag buu qaadanayay, ninkaas lacag buu qaadanayay inaadeer macaan, ninkaas lacag buu qaadanayay inaadeer.
Dee ninkii suu lacag u qaataa Dee sheekh baa lacag qaataa, annaga culummada iyadu lacag ma qaadato, kuwa Dhulbaanto hadday fadlan ku shuban yihiin.
Maya, horta niyo taariikhda marka dib loo raaco anigu waxaan waa la yaqaanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda Majeerteenkan iyo Daaroodkan ordayay iyo waxan iyo horta haddii aan anigu jirin mar horaa la diiran lahaa. Ma garata?
Dee Waagii hore, haa, waagii hore niyo, laakiin dee gadaal baa
Hadda war hadda macal dhegeyso, war baan kuu sheegaya.
Oo horta su-aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa, ii sheeg, muxuu ahaayey xildhibaanada, ii sheeg, xildhibaanada Somaliland waxa weeye waa 70 iyo wax weeye, soo ma horta?
Mar horaa dadkan Xildhibaanadee?
Xildhibaanada Somaliland, xildhibaanada golaha guurta ee Somaliland waa lix, waxa weeye waa 85 xubnood weeye, 67 ka mida waa Isaaq. Gobolkaagiina way haystaan, 67 xubnood oo kamidana Isaaq baa keligii qaatay. Seed ugu yeeshay marka?
Horta taasaan kaa qancinaya. Horta gobolkayga Isaaq ma haysto. Isaaq hadduu haysto habeen kasta laguma dhex jirin gobolkayga.
Hadduusan ku haysan, dhegeyso.
Nimanka Dee horta sheekada dhegeyso, horta sheekada dhegeyso.
Hadduusan ku haysan, See uga yeeshaa inuu Isaaq 67 xubnood qaato, adiguna aad qaadato 15?
War Horta sheekan ku haya, dhegeyso. Gobolkayga hadduu Isaaq haysto baan ku uri, Isaaq hadduu caadi u wada haysto oo gobolkayga oo dhan gacanta ku hayo, horta waxaan ku uri ma dhacdeen Buuhoodle iyo goboladaas horta qabsan lahaa Isaaq iyo Laascaanood.
Waa waa dhegeysanaya.
Gobolkayga Isaaq hadduu joogana habeen kasta laguma dhex jirin. Gobolkayga waxaa haysta niman jaacisaa loo dhah ka taliya, ma garat?
Horta haye.
Marka inaadeerow, nimanka jaacsiyaadna Isaaqu uma soo dhawaadaan, gobolkana iyagaa ka taliya. Haddaba taasi marka laga yimaado, adigaa ninku sheegaya Isaaq, aniga Isaaq waa isnaqaanaa.
Aniga hadda haddii Soomaali la weydiiyo ama Hawiye weydiiyaan, waxay oranayaan reerka keliya Daarood ugu xabadda kulul noo sheeg. Waxay ku oranayaan waa Dhulbahanti, qabiil kale ma jiro.
Dee waa ahaan jirteen, laakiin walaala waa jilicdeen.
Haddaba Inaad haddaba waana
Lacag wacya.
War sheenku ay dhegeyso aniga.
Haye.
Niyahow, aniga in adeerow wana hadarba waan ahay. Sababtaan ku weeye
Hadda nin baa wuxuu soo qoray, hadda nin baa wuxuu soo qoray Dhulbahante waxaa xoreynaya insha Allahu tacaala, weliba raaciye Geri Kombe. Ka warran fikirka, ka warran, waa fikir saliima.
Geri Kombe horta, Geri Kombe haddii la haysto uu xoreeyo waaba in adeerkii maba diidaniye, laakiin adiga oo Oromo ku haysto, 10 qof oo Oromo iska celin kari waaye oo maalinba Ugaadeen ku bacsanay ma adigu Ugaadeen kasoo dhex aduu xaquuq Jigjiga hadda kale Jigjiga hadda Jigjiga kale
Dee dee maya ani war horta Ogaadeen anigii ima bacsado. Ogaadeen iyagiibaa gumaysi ku jira, iyagiibaa gumaysi ku hoos jira.
kuma jiraan. Xaasha.
Aniga iyo iyaguba gumaysi baa ku wada jirnaa.
Xaasha. Ugaadeen Xaasha, xaasha, Ugaadeen hadday gumaysi ku jiri lahaan waa 20 milyan.
Oo dhulka waa la haystaa, dee dhulka yaa haysta? Dhulka xabashi baa haysata iyo Tigree.
Dhulka ma dhulka Dhulka waxa u bixiyeen war dhulka hadda solisana waan u bixi dhul Dhulbahantaniya hadday Ugaadeeniyo bixiyeen adigoo jooga Geri Komba caqli waxa ku kaa maray.
Haye. Ma lama gumaysan dhulka? Waa beentay dee, bal dunida ka safaar, bal maamul dunida ka jira ama madaxweyne dunida ka jira ama urur dunida ka jira oo dhahaya waxaan booqday.
Maxaad ka haysaa? Haye. Haye. Haye, horta isu dhegeyso.
Cid aqoonsan ma jirto. Fiiri, qofka isagu cadka ka hoos adu markaa Dhulbahanta tahay, haddaan Dhulbahantaha aan ku dhaho dhulkeena waxaa la dhahaa Dhulbahanteeniya, dee haa, yes baad dhahaysaa. Laakiin qofka aan iyaga ahayn muxuu ahaayey ma yeelayo. Qofka iyaga aan ahayn ma yeelayo.
Inaadeerow horta qof horta inaadeerow horta
Laakiin iyagu way isku farxad geliyaan, way iskugu sheekeeyaan, waxaasuna wax jira maaha.
Horta Horta maanta sharaf horta horta caawa sharaf darro horta horta caawa horta dhulka Ogaadeen horta dhulka Ogaadeen
Waa fake news. Dhulka waxaa la yidhahdaa dhulka waxaa la yidhahdaa dhulka waxaa la yidhahdaa geri dhulka dhulka magaciisa ku sheegayahay Soomaali Galbeed reserve area baa la yidhahdaa dhulkan Soomaali Galbeedna waa la reserve area waa la
dhulka dhulka Ogaadeen baa dhulka dee Ogaadeen baa iskale. Aduu hadda dhulka hadday Ogaadeen ku haysteen, Ogaadeen madaxweynuhu haystaa, baarlamanka Jid Waaq baa haystaa, aduu maxaad haystaa? Bal noo sheeg.
Dee wa'ayo wa'ayo taliyaha, dee taliyaha ciidanka booliska kililka wa'ayo?
Geri Kombaa
Hadda wallahi tan kaftan ma aha, wixii hore kaftan ahaa wa'ayo.
Ma taliyaad ku faanaysaa adigoo dhay anoo adoo degan ma taliya ku faanaysaa?
Dee maya sida Fiiri, wasaaradaha say u kala xoog badan yihiin baan kuu sheegaya. Soomaaliya waa another level kale, xaggana waxa weeye waa siyaasad Etoobiya la yidhahda baa ka talisa meeshan. Fiiri, madaxweynaha waxaa noqonaya Daarood, Ogaadeen baa qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa qaadanaya Ciise, nimanka la yidhahdo Ciise reer Jabuuti, reer Dirna baa qaata. Saddex soo maaha? Ii sheeg, baarlamaanka waxaa qaata niman la yidhahdo mataqaanaa gobolka Liibaan degan oo Hawiye ah oo Dagoodi iyo Garre la yidhahdo mataqaanaa, baarlamaankana kuwaasaa qaata.
War waan aqaanaa isaa waan aqaanaa.
Xisb Xisbiga iyo ciidanka iyo waxaasoo dhanna iyo magaalada Jijiga maamulkeedii waxaasoo dhanna dee anaa qaadana.
Haddaba inaad ii dhegeysta, anigoo Dhulbahanta ah oo aanan degnayn Itoobiya Doolo baan wasiirka waxbarashada miyaa talan way wallahi wasiirka waxbarashada anaa kule horta.
Wasiirkee?
Wasiir baan ku leeyahay dowlad deegaanka, qof kasta soo weydiiye.
Oo mado madamaya kuma lihidiin, waa idinku waxaad ku leedahay idinku Isaaq baa idin haystaa, idinku gumaysiga nala soo gelina.
Maya, ma jirto Horta dhegeyso, horta anigu Itoobiya, horta dhegeyso, gumaysi hadday noqoto adaa ku jira. Ugaadanaya Jid Waa baa ku gumaysta.
Anigu gumaysi waan ku jiraa, waa ogolahay.
Habeen iyo
Waxaan haysta Etoobiyaan haysta oo na gumaysta, waa ogolahay.
Kuma haysto. Itoobiya marka laga yimaado Ugaadeen baa ku haysta.
See noo haystaa?
Ugaadeen baa mas-uulka.
Fiiri, qofku markuu xor yahay dhegeyso, qofku markuu xor yahay buu qof gumaysan karaa.
Ugaadeen waa mas-uul buu ka Aniga yaa gumaysta?
Haddaadan xor ahayn bal hadda hadda adigu Dhulbahantaa tahay.
Bal aniga cidda i gumaysta bal aniga day aniga horta waa la yaqaanaaye.
Fiiri, hadda adigu hadda dhegeyso.
Dhegeyso, Daarood horta dhegeyso, Daarood am horta dhegeyso Daarood meeshaan kaga aalana waa la yaqaan.
Horta adiga dhegeyso. Fariin yar baan kuu sheegayaa. Fariin yar baan kuu sheegayaa. Hadda adigu Dhulbahantaa tahay. Somaliland waxaa kula dega Murursade, waxaa wadaa Samaroon iyo Gudabiirsama. Bal hadda bal haddaan ku dhaha ka waran dee Somaliland bay kula yihiin dee Somaliland bay kula yihiin, sax?
Xaguu gula dega Samaroon? Waa wuxuu degaa Jabuuti degaa, xaguu degaa?
Somaliland bay kula yihiin.
Haye.
Haddaan ku dhaha ka waran, haddaan ku dhaha ka waran Samaroon waxaa gumaysta Dhulbahanta, haddaan ku dhaha ka waran, dee ma dhacayso.
De anigana inaad horta inaad horta day
Kuwayna daawanaya ma yeelayaan. Labadiinuba Isaaq waa hoos fadhidaan.
Horta mid baa ku horta mid baa kuu sheegay gumaysiga.
Waa sidaas oo kale.
Horta caawan gumaysiga sidee u taqaanaa?
Dee gumaysiga anigu waxaa u aqaanaa gumaysiga anigu waxaa u aqaanaa
Gumaysiga anu waxaan u aqaanaa marka anu horta dhegeyso gumaysiga dhegeyso marka anaa ka hadlay, horta dhegeyso gumaysiga.
Haye.
Gumaysiga anu waxaan u aqaanaa qof la haysto oona hadli karin, juq odhan karin, qofkaas baa la gumaystaa. Haddaba anigu haddii la haysto Isaaqa Hargeysa Burco kan Laascaan laguma dhex dileen baan ku yiri. Taasaan kuu sheegay.
Oo midkii maalintii la tooganayo ahaa Dhulbahantu ahaa dhalinyarada lagu xirxidho ii sheeg.
Kee xagee?
Hargeysa iyay ahaayeen.
War naader dee nin dil u xunaa dad isdilay iska daa.
Laakiin waxaan ku uri nin haddii
Oo kaalay guddoomiyihii baarlamaanka markii la feerayey, guddoomiyihiina dhanaa waa la feeray, ayaa lagu xidhay golaha guurta lagu dhex feeray.
Adiga hadda geri komba, adiga hadda caawa geri kombaa tahay, anoo Dhulbahanta oo Daarood ugu sameey inaan kula hadlo horta sharaftar igu dhacday, sababta ugaaskaygii, ugaaskii Daaro, horta ugaaska xaggee usoo martaa?
Midda wuxuu soo qoray midda wuxuu soo qoray Dhulbahanta Isaaq keliya ma gumaysto, annaguna waan gumaysanaa oo Majeerteena nagu dar, middaa soo qoray.
Ugaaska Ha soo qoro, waa caadi haddii gumaysto qofku ummaddu way taqaan. Laakiin anigu mid adiga kuu sheegaya, adoo geri komba ah oo Jid Waaqi iyo Ogaadeen ku dhex jira, Tula Guuleed magaalada dhex degtaa, wax kale ma degta, Tula Guuleed keliya.
Oo Jigjigayaa iskale.
Jigjigada Ogaadeen baa iskale iyo Jid Waaq baa ku baashaal, maxaa ka tahay? Addoon baad ka tahay.
Oo haddaana waxba ka ahayn, haddaana waxba ka ahayn, sideebay ay maamulka dowladda hoose iyo maamulka degmada ay u joogaan Gari Kombe?
Ma de inaadeer macaan, nin Daaroodaa tahayoo anu Daarood haddaan ahay, am Jubbaland miya waxbaan ku darsada? Nin Daarood ahay, magac Daarood baan xil ku haysta, wasiir ku haystaa.
Maadaa Jubbaland xil ka haysta?
Xildhibaan baan.
Adiga meel kasta in lagaa gumaysta miyaa rabtaa? Waa yahay.
Dee horta i dhegeyso, haddeer meeshaad sheegayso anaa kaaga baawar weyn, wasiir baabaan ku leeyahay, adu maxaad ku leedahay? Xog ma lihi, addoon baad ka tahay Ogaadeen hoos jooga.
Xagee wasiir ku leedahay? Bal mucjisadaan idinku daya.
Dee kilinka dowladda baan ku leeyahay.
Wasiirka iyo xildhibaanka deegaan baa lagu helaa. Deegaankeebuu kaaga soo baxay Etoobiya aad ku heshiday?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii loo dhaho Dhulbahanta kumale wasiir, dib ha ila sheekaysan, wallaahi wasiir baan ku leeyahay.
Niwaal baa tahay horta. Waxa horta waxaas dhalinyaro kaftan baan ku jir, kaftan baan gallay, naga raalli ahaada, mawduuciina waan ka baxnay. Idhegayso Abubakar Mahdi, hadalka intii u dambeysay maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay?
Abubakar Mahdi waxaan leeyahay, no horta waa kaftaminay, aniga ninkaa in adeerkaya caro waxba iskuma qabno, kaftan bay.
War way fahansan yihiin inta dee inta fayo way fahansan yihiin, inta kalena
inta kalena way no. Abubakar Mahdi niyow, waxaan leeyahay maanta hadday gabdhaha Shaawiye ahaan lahaayeen waa la xidhiiri lahaa.
Waa garta.
Oo reerkiisa lagu xidhiiri lahaa Xamar, laakiin wuxuu helay dad masaakiina. Faadumiina horta waayo, horta niyo ma aararayba Faadumiina waayo?
Faadumiinada waa jareer.
Dee dadkaasoo helay masaakiintaa, waa dad masaakiinu helay, dad addoonu helay. War waxaan leeyahay, war inaad macaan gabdho kula dhashay waa
Fiiri, Faadumina waa dadka Xamar degan ee horta jareer. Horta haddaan dhaho Faadumina waa jareer, horta macayba?
Macay maa jareer, waa dad Soomaaliyeed.
Waa jareer weyne, waa jareer weyne. Haa, cayma anu cay uma wada hadalka. Faadumina waa jareer weyne. Ninka Xaji Wacayse waa majarteenka yaryarka ah. Macuur Maxamuud baa horta ma garanaya cidda tahay. Muxuu ahaayey Abubakar Mahdi? Ii sheeg, Farax Murtiile waa Isaaq, Ajakis waa Shaanshi. Dadkaasuu ninku dhacay, ninku hadduu Geri Koombe iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo
Horta annaga nama dhici karo. Horta anagu horta
horta meeshuu joogaa lagu dili lahaa niyow.
Horta anagu haddaan Dhulbahantan nahay nalama dhici karo, anagu waa imaan laana.
Oo idinka dhulkiini waa wada dhacay.
Ku joognaa.
Haye.
Inaad macaan ma gabadh Isaaqa de waan ogahay waxaad faalinaysaa, naag Isaaqa Yurub soo gelisay, gabadhii waad dirtay, waad baacisay. Isaaqa.
Gabadhi waa caydiyey, Gabadhi Isaaq caydiyey.
waan ogahay. Waan ogahay Inaad caydhisay, waan ogahay, waan ogahay gabadhii Isaaqa kaa soo qaaday.
Maxamed Siciid Maxamed Siciid Cabdullaahi wuxuu yidhaahday Faadumiino waa gabadh boqorada daa.
Adigoo
Waayahay, waa deynay, aad baa kuu salaamaya.
Adoo Jigjiga jooga bay gabar kusoo qaata masaakiina oo Isaaq ah, hadhowna markay ku keentay aad sharciga qaatay na hoos baad ku
Dee adeer, dan baa laisku watay, dan baa laisku watay. Iyadu wixii ay rabtay way heshay, anuu wixii aan rabay waa helay, dee inuu kala wada.
No, waxaan ku leeyahay no, ninkaa waxaan leeyahay gabadha.
Horta hadalkii u dambeeyey kafta markasta kaftan bay la gelaysaa. Waxaan rabaa ragkaa waxay leeyihiin isoo qabo oo barnaamijka inay fikir ka dhibtaan bay rabaan. Abubakar Mahdi inay taageersan yihiin in kalaan rabaa inaan weydiiyo hadalkaaga inta u dambeysay. Abubakar Mahdi maxaa leedahay?
Warna Abubakar Mahdi waxaan leeyahay, warna naagihii ku fahmay inaad yaro qaali iska sii daa naagahan, Ilaahay baa risaaqada bixiya. Haddaad gabdhaha mar hore lacag u qori lahayd, aad siin lahayd, gabdhaha habeen iyo maalin soo fadhiisanayo, aroortina gaajo lagu dirayo, aroortina laga duubayo camero, waa waali inaad mac ma fahanti, inaad iska sii daawaan leeyahay gabdhaha. Taa kugu dhacdayna dee waa lacagta, dee magtiisa wuu qabaabatay haddeer, hadduu mag doono wuuba qabaatay beenba.
Sax, waa sax, waa yahay.
Wuu qabaa.
Aniguna waxaan leeyahay ninkaas.
Marka waxaan leeyahay.
Waryaa, may maqashaan? Inuu caagad biyo ah baan la qaba, dood kulul baan galay, dood kulul baan galay wallaahi.
Warniyow, waxaa weeye ninka Abukar Mahdiya, ninka Abukar Mahdiya waa la dilay caawa. In la dilayna anigu waa taageersanahay, aad baan u taageersanahay, welibana weliba waa ku faraxsanahay. Horjooga, horjooga, video kuma laha, leef ka bax kusoo laabo taliya. Horjooga, leefa ka bax kusoo laabo. Muxuu ahaayey ninka horta in la dilo aad baa anigu u taageersanahay, waana ku faraxsanahay. Ninka masaakiinta dhacay waa soo qabanaya, waa qofkii sheergareeya barnaamijka kor buu iga soo baxayaa, waa soo qabanaya. Qofkii barnaamij sheergareeya waa soo qabanaya. Laka Xaaji Wacays iyo Faadimiino iyo Faarax Murtiilo oo masaakiina, weliba Ajax baa la igu daray xogta la saasa la igu siiyey Ajax inuu ku jiro dadka u dhacay. Marka ninkaas waa nin tuuga, ummaddii waa dhacay, waa waxaa weeye waa baasar. Dee qof intuu dad video ka duubto, YouTube gashado, lacagta kasoo hesha kasoo gashana, dadka inuu isku diro oo qaar hoosta uu lacag ka siiyo, bar waxaas maxay tahay dee? Waxaas anu ma yeelayba dee, waxaas macquul maaha, macquul maahan. War ninkaas wuu khaldamay, khalad weyn oo weyn baa ka dhacay. Aniguna sida lagu cafin karaa waxay tahay baan aaminsanahay intuu bulshada video usoo duubo ama live uu soo galo inuu dhaho: "Adeerayaalow, dadkaas waxa weeye waa ka khaldamay, waxoodii xaqoodiina waa siinayaa." Sidaas baan aaminsanahay in lagu cafin karo, si kale oo lagu cafin karaa ma jirto. Laakiin haddii la garaaco oo la garaaco oo la xanuujiyo, markaa waa qancaynaa. Laakiin inta ninkaas caafimaad qaba anu ma qancayo, ma qancayo, lifekana ma joojinayo. Life waaye dhaweyta, lifeka waan iska daayey, waxaan iskaga daayey arrimo aniga waan iskaga daayey. Haa taliya, soo dhow.
Horshiine caawa saa u qoslaya waa daalay geri koombi iyo dhulbaanta doodaya marka arkay.
Ha, ninka nin oday weeye, garaadka waa salaamaynaa, waa Dhulbaanto, waa mujaahid. Wuxuu waxa weeye ii sheeg kaga jiraa tinta hore dagaalka, wuxuu kaga jiraa Laascanood. Ninkaas waa sarkaal weyn.
Ha, muxuu ahaa ii sheegay? Horta waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa shacabka xaaraanta iyo kuwa xalaasha ah. Ninka Abukar Mahdi ana maaragtay nin waxa weeye iska shaqaysta oo dhalinyara oo meeshiisa iska jooga weeye. Dumarka ayaga wax wasa waayeen, markii la wasi waayey bay meelaha ururdeen. Allahu mustacaan, kiiskan waa kiis boolis weeye. Riboodka inkastuu saxsan yahay, haddana anu waxaan dhihi lahaa maaragtay ii sheegay baarista dib ha lagu noqdo.
Oo Abubakar Mahdi taliya Abubakar Mahdi inuu hanti dhacay ma ogid miya?
Allahu mustacaan.
Oo dad intuu video ka duubtay.
Abukar Mahdi YouTube-kiisa asagaa iska leh, isagaa ku dhaqleeya naagahan, asagaa keensaday, tuu doonuu wasaya, tuu doonuu cayrinayaa. Waxa weeye ii sheegay wax la dhac ma jiraan.
Oo Faarax Murtiilena ma wasay?
Muxuu yahay Farax Murtiile? Ma nin baa masoo naag? Muxuu yahay la wasaya laftirkiisa?
Faarax Murtiile waa nin Isaaqa oo abwaana.
Muxuu yahay?
Taliya, maxaa diint, maxaa kaa khaldan?
Waraama kii foosh xumaa oo new, laakiin fool xumaa niyo.
War ninka Horta ninka waa la dilay, ninka waa la dilay, ninka dhaawac baa gaaray, wuu xanuunsan yahay.
Madaxa maxaa kaga dhacay?
Horta aynu u ducayno, Allaha caafiyo Faarax Murtiile. Waa Miyuu qolyaha weeraray?
Wallahi yaa dilay?
Qolyaha u malaynaya ma jirtan yihiin baa weeraray.
Naag Naag baa kufsatay.
War kuwa ma jirtay baa
Naag baa kufsatay.
Kuwa
Naag baa kufsatay, naag baa kufsatay.
Dhegeyso.
Ninka hadda ka hor naag buu fuulaaliyay, markaasuu sooxay.
Ma Faarax Murtiile ma gabadh ugu kufsaday Hargeysa?
Haa, gabadh baa Hargeysa ku kursaday. Muxuu soo cararay? Gabadh baa Hargeysa ku kursaday. Waxa khaniisiinta iyo fu'aadme waxaan oo dhan yaa kursaday oo masaajidada ku kursaday? Farxmutiila kursaday.
Ma ninka masaajid wax ku kufsanaya? Dee ninkaas waa hawshiisa, waa nooc kale.
Mawaalan tahay inay waa investigation baaris dheer, buug dheer baan ka qornay. Farax Murtiile waa tug weyn weeye, toddoba carruur kursaday. Carruur.
Niyo anu ninka waa taageera taliya, ha igu dirin. Ani inuu waxa weeye ninkaan waa taageeraa.
Kuguma
Waxa weeye Haye.
Kuguma diraayo. Kuguma diraayo ugaas, kuguma diraayo. Laakiin Farax Murtiile waxa weeye waa dhaqdhaqle Yurub, maxaa Yurub markuu yimidna Farax Murtiile.
Dee dhaqdhaqlayaasha Dhaqdhaqlayaashu waa gruupka iyaga, waan soo dhaweynayaa, waa dhaqdhaqlayahay.
Farax Murtiilo la baxay, Farax Murtiilo, Murtiilo wala Murtiilo ayay kaga jidhaa madaxiisa intaan leeyahay.
Oo soo ma ogid barnaamijkii Qoto Qoto maskaxda ka dambeysay waxaasoo dhan isagoo ah, soo ma ogid?
Qooto qooto micnaheeda ma garanaysaa?
Yaa iska lahaa Qoto Qoto?
Qooto Qooto, qooto qooto micnaheeda ma garanaysaa? Maxaa wax filimka jiro oo dhan way isku saareen kulligood, rag, naag iyo dumar. Wax oo dhan kulli kiniina isticmaalaan.
Oo hadda waxaan leenahay labada gabdhood Labada gabdhood ee faamiliya la kaxajo waxay kuwa kufsaday miya?
Haa, ma waalan tahay? Warlak iyo waxaa ilmo iska soo xaaqeen intaa la wasa loo wareeyay. Maalin kasta waa la fuula.
Haye, way soo qaadeen Waxay dhaheen ninkaas wuuna dhacay. Abuukar Mahdi inuu gabdhaha dhaco iyo ninka miskiinka Isaaq xataa Ajax ma taqaanaa mida dhahan Ajax?
Ajax muxuu yahay? Ajax fax kii oo reexa markaaba.
Ha, Ajax xamarka ee Muqdisho jooga.
Yaa dhacay? Ma la dhacay isna?
Isagana waa la dhacay. Ninku cudusa dhicin ma jirto. Ninku dadku dhacay waa Majeerteen iyo Hawiye iyo Isaaq.
No, YouTube waa la isla dhacayaaba niyo. Waxaan soo xustay naagtii kan ogaadeenku iga dhacay Australia. Intuu garaasaami ii soo saaray tareenka. Waxaa sii tiri taliya waxaan joogaa meed Vienna meed mise Innsbruck.
Kaalay kaalay, sheekada kiisa way dhacday, dadku been moodayaan. Nin baa ku dhacay hadda ka hor adiga.
Nin baa dhacay, garaasaami baa dhacay, gabadh Talyaanigu ka soo saaray. Wuxuu yidhi taliya waa kaasa, waa balli balli weeye. Haye baan ku yidhi, guskan sii soo feystay.
Oo gabadha maxaa ugu sheegtay adigu? Maxaa u dhihi, maxaa ugu qarsan weyday?
Waa isi sii habeeyey. Waxa oo may macnaha ma kala garanayso, mid kalaan kusii ballamin oo waxaa idhi mid ogaadeena Fiina jooga gabadha Fiino tareenku u bedel macnaha tareenka u bedel.
Ogaadeenkii Gabadh ma ogaadan bay ahayd?
Bay ma ahayn. Marka ninkii baa midhaa gabadhii intuu ku akhriyey, naa taliyaa maxaa ka doonaysaa, muxaa ii sheegay 7 sano waxa ma arag miyuusan ku dilin, bahaluu u akhriyey bahalo. Markaasaa waa wacay.
Meeshay Fiyeena kuugu imaan lahayd wuxuu ka dejiyey Strasbourg.
Mise day Wuxuu ka dejiyey Salisbury buu ka dejiyey. Waan wacay mise mar wuxuu leeyahay lama heli karo, marna wuu dhacayaa, ma ogtahay? Say tiraa sug waa kugu soo celinayaa, sug bay tiraahdaa dhaa howlaan waa hawli waa fahmay anugu sheekada inayba waa kugu soo celinaya maxay tahay?
Waa lagu dhacay niyow. Niyow, dhicitaanku weligiiba waa jiray. Adiga 2016-kii baa lagu dhacay. Hadda marka maxaa Laki Xaaji Wacays iyo Faadimiino Abubakar Mahdi oo socota.
Laki Xaaji Wacays. Naagtaa Laki Xaaji.
Abubakar Mahdi qabiilkiisa ma taqaanaa? Waa Shaanshabeena lagu yidhi.
Abukar Wahdi niyahow ninkaas saaxiibaan.
Abubakar Mahdi waa istaqaanaanba.
Abukar Mahdi kiiskiisa waxa weeye dib ha loo dhigo.
Okay, marka waxaa leedahay ninkaa ka dhaca waa groupkayga leedahay ninkaa xiriir badan leedihiin oo lacagta oo taliya lacagta wax ka cuntay.
Ninkaas Yaa.
Waxaan wax ka badana ma lacagta wax ka cuntay?
Ma waanan tahay niyahow, maalin sahal baa saan sahal u taagay, hadda sahlaan ka imid, qow baa dilay.
Oo lacagtii gabdhaha Oo kaalay, lacagtii gabdhaha yaryarka laga dhacay ilaan adigu ninku wuxuu kugu soo diray Germany.
Hadduu soo diri lahay macnaha kiis boolisu geli lahaa.
Dee maya, marka anagu waxa weeye maadaama xogtana soo gaadhay.
Ma ahan adigu lacagtii aynu kii ka qaadanay oo kaan dhihi jirnay AIDS baa ku dhacay, lacagta aan ka qaadanay intaan kuu soo diray, intuu adi lambarkaaga intii lagu soo qoray kuu soo dhacday, aan ku yidhi ani ii soo dir, aa tiri magaalada degan tahay xawaalad male, ma xustaa?
2018-kii baa mishinkaas wuu dhacay taliya.
Haa de
Waa ka heshiinay hawsha aynu soo xasuusin, waa ka heshiinay, waa ka heshiinay hawsha aan geli, waa ka heshiinay hawsha.
Wallaahi caawa saa u qoslaayay, waa daalay.
Horta
Saacaddaasaa dhufays ku jiraa.
Oo dhufays ku jirtaa. Midda kale sooftigii bahalkaygana way haysataa saacaddaas, dhufayskeeda ugu jirtaa.
Face baa ku jiraa karooni iyo niyo maalintan niyo corona anu caada waa arkaa dee macnaha dadku sanka iyo waxaas iyo
Horta ma ku dhacay? Waxaan maqlay horjoogi saddex jeer ku dhacay maqlay corona.
Aniga War ani iima soo dhawaan, war ani iima soo dhawaan karo corona, caada u arkaa anu waa isbeernaa maalin walba, ma fahat?
Ku dhacay.
Idinkana waa idinkaga cabaadiyey macnaha.
Waa gartay.
Raggiina raggiina
Niyo aniga aniga weli ima soo gaarin, Ilaahay iga ilaaliyo. Barnaamijkii Hadda nin baa wuxuu kusoo qorayaa Xarfa TV barnaamijkii ahmey mubalbali baa ku bedeshay buu taliya.
Bali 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 bali. Maya, dee Balibali TV baa jira, Xarfa TV baa jira, qaybo badan baa jira. TV waa ballaaran yahay hadda. TV balibali aan soo wadaa oo balibaligu waxa weeye cuntadu waa balibali, naaguhu waa balibali, baashaalku waa balibali.
Midda kale midda kale
Balibali haddaa maqasho waa cunto iyo naag saara wey.
dee anu gabadh dee anu naaga balibali maba arag be. Anu wax naaga balibali ma arag taliya. Ani waxaa kugu sheegaa hantida waa qarsatay, waa qarsatay, waa iga aartiranaysaa baan malanaya.
Naagihii oo dhan arkaale ugaas. Wallaahi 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 maanta saa u qoslaayay. Kaalay, yaa kuwaalo tiita ku geeyey?
TikToka mid baa waa war TikTok sida loo isticmaalo ma aqaano. Mid baa taleefanka hordhigay, wuxuu igu yidhi war bal heesta socota kaliya ku sameey buu yidhi.
War kaale. Fiiri. War war anaa samaysta kowdhe.
TikTok TikTok Haye.
Laba video baan dhigay.
TikTok khaniisiin baa ka buuxda saaxib.
May, laba video baan dhigay, wax like ii saara wax i garanaya male. Markaan furana naag dhilaa baad ku arkaysaa, kow naaskay ku tusaysaa, mar labaadna dabaday ku tusaysaa. Waxaanoo dhan waa kharaab, waa gaari iskaraaba lasoo naagihii Facebook lagu waayay TikTok bay wada aadeen. Maogtahay?
Nin baa igu yidhi, war TikTok ha tegin. Sankii sabab si TikTok naagaha baa naasahoodii futadooda waxa weeye video kaga duuba, dee labadan midna ma haysid. Haddii gabadh agtaada fadhido oo videoga kula duubaysa aad ahayn ha tegin buu yidhi.
TikTok sheekay TikTok horta Horta TikTokaas TikTok markaa samaystay wax
Ninkaa run buu ii sheegay. Horta ma TikTok baa mise waa TikTok?
TikTok miyaa mise waa TikTok?
Ma aqaan wuxuu yahay, ma aqaan wuxuu yahay. Waxaanu haystaa in leef laga galo, waxaanu haystaa in wax lagu qoro, waxaanu haystaa si Facebook aan u haystaa, moogtahay, video iska duub baa isiri.
Waxaad rabtay boostadaadii xabka TV baa rabtay.
Mis De alaabo inaan ku galaa rabay Shamso, anoo Shamso saa u kacaya inaan galaa rabay, moogtahay, mise saasaan u taabtaa dhid u idhaafaaba war videoga maba socda baan dhahaaba.
Keliya waa video. Keliya Waa video, gabigiisu waa video.
Waan ku celiyaa.
TikTok waa video.
War waa sikin sikin weeye, sikin.
Waa second niyo meeshaas ma keenayno. Nin baa iwaalay.
Hooyadana hoos.
Nin baa iwaalay halka ay geeyey.
Kaale adoo adoo khamiis weyn qabo oo sus dhahayo ku arkayo saa'ir, laa ilaaha ila Allah.
Laakiin salaada jimcaha ka soo baxay, mid baa video iga duubay. Warniyo dembi weyn baa galay. Warniyo meeshaas layguma oga. Haddaan dili dhahayaaba.
Arwaa bal, arwaa balli balli, arwaa iska daadaawo naagahaas.
Dee daawashada Waxaan rabay, war sida aad wax u daawanayso ha lagu dee maxaa lay daawadaa?
Balli balli wey.
Naagta futay iyo naasay leedahay, maxaa lagaa daawanay? Ma sankan weyn iyo qofka balliballiga Ya.
Balli balliba haddaa maqasho waa TikTok. Yaa balli balliba haddaa maqasho waa TikTok wey. Alla maxaa naaga halkaa
Oo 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 ere- oo ere- oo ereyga balliballi maxaa ka keentay TikTok?
Iskaraab. Maya. Macnaha balli balli waxa weeye, macnaha ay sheeg wax walba ay ku og yaalaan, xagga cunto, xagga siil, xaggan wax walba dee qubayskii iyo balli balli. Macnaha waxaa raadinaysa ma jirto dee, macnaha balli balli waa balli biyo ku buuxsan camal wey. TikTok waa dhex gelaysaa, waa iska daawanaysaa day.
Taliya taliya.
Waa iska daawanaysaa macnaha.
Taliya dhufays baa ku jirtaa. Ah, wallahi beenta ma taliya dhufays baa ku jirtaa. Barnaamijyadeennii waa soo celinaynaa. Anu meeshan si rasmi ah baan hawsheedii uga bilaabay marka.
Dhufays baan ku jiraa. Waxa weeye duurkaan galay, fallaagaan noqday, ma fahamtay?
Nin falaagaa noqotay dee meesha kusoo laabatay.
Fallaagaan noqday niyo Table Tigers fallaaga la yiraahdo soo xusuustay oo Afrikada Bari ka dagaalamaysa, Afrikada Galbeed. Fallaagaan noqday.
Afrikada Galbeed labada kun iyo afartii xogtooda waa maqlay.
Haa.
BBC ka maqlay.
Table time kuwaasaan soo koobiyey, soo moogid, fallaagaan galay, duurkaan galay, ciyaal baan la galay, ciyaal baa askareeyey.
Oo duurka waxaa joogta Deeqa Afri, Deeqa Afrada dee dad shacab baa haystaa
Deeqa Afraan ku arkay oo qarax dilay oo nin wada xiira raadinaysa.
Yaan lagaaga hormarin.
Saa'iri.
Qofta isku dhaafi.
Saa'iri. Saa'iri saa'iri, waxa ma Deeqa Afraa mise anaa moodaya? Nin waxay raadinaysaa aniguna alleen jab yariisaana, nin waxay raadinaysaa xiiran oo decli beystayna bay raadinaysaa oo intaa keliya u dabaray.
Dani waa Cismaan Maxamuud Waa Cismaan Maxamuud carabaana lagu Majeerteen oo caraba baa layidhi. Arrinkaa maxaa ka tiri? Anu ma aaminsanay in Dani yahay Majeerteen. Ma garan.
Kan waa ma jirta kula.
Dani waa ayo horta? Dani waxaa maqlay South Sudan, qabiil South Sudan, qabiil South Sudan dega oo la yiraahdo magacoodii waa Janjaweed.
Ma naqaaniyo balaayada. Gar. Janjaweed. Janjaweed baa la dhahaa, Janjaweed.
Janjaweed. Qabiil South Sudan degi jiray ee Janjaweed la dhihi jiray, sida jinka u dagaalama nimankaas yuu kasoo jeedaa maqlay.
Haa dee maanta war meeshan niyo waxa weeye, war meeshan ninkii ma aragtay taga Janjaweed baa sheegtay adoo geri koon baa madaxweyne ka noqonaysaa niyo. Kasaa dadku cunaha qabanaysaa, dadkii waa gaajo u dhinteen waa la
Wallahi. Wallahi bilahi waan yaabay taliya. Marka Abuukar Mad adigu waa taageersan tahay, waxbuu ku siiyey bal.
Abukar Mahdi waa nin dhalinyaro ah, ha laga dhaco, uu iska shaqaystaa naagahan xunkoo meelahan wareego baastriinta.
Wallahi Xaaji Wacays waa Majeerteen la dhacay.
Waxa weeye ii sheegay. Xaaji Wacays iyo waxaa soo dhan war waa hadda waa la isdhacaatay, fanaaniinta waa la isdhacay, soo moogay hadda ka hor.
Adu baadda waa taageersan tahay, sax?
Baada la shaki waa waajib waay.
In la isbaado.
Baada waa taageersanay Abukar Mahdi, laakiin si kale u baada.
Oo kaalay Isbaara ku ooli jirta Boosaaso hadda ka hor 2008-dii, maxaa ka jira arrinkaas?
Haa, markan dameeraha laayay wey.
Ma dameeraa laysay meeshii la rabay hadad layso?
Dameeraha laayay, unug ciidanaa baan watay, kalabeer baan kusoo dhaadhacnay. Waxaanu rabnay inaanu qaad dhacnaa rabnay. Aaskaa nagu madoobaaday. Marka qaadkii baa intaan soo dhacnay baa aaskii buurahan soo fulnay, anagoo saa u soconna oo unugtii horkacaya baa waxaan maqalnay, alle waa madow ee waxaan maqalnay buurta wax saa oo soo yaacaya. Saan iri istaan bay ciidankii aa, dhufays hala galo. Saasaan u fiirinay, moogtahay.
Waa ku furtay.
Maya, saasaan u fiirinay mise waxaa aragnay geedo dee dhegihii dameeraha baan aragnay, moogta.
Waa gartay.
Qoryaan u malaynayba gafuurkii caddaana shaati baan u malaynay. Saan iri dabkaa la saaro, waa nimankii argixisada ahay, dabkaa la saaray. Toddobana waan ka dilnay, 15na waan dhaawacnay dameer.
15 dameer iyo toddoba dhaawac oo meel maxkamaddu soo saaray marka?
Shan. Waan Kenya li Jomo Kenyatta suti laga celimaya human right animalka ay qabsadeen ma maraan Kenya tegey, markii dambe la ii fasaxay.
2009-kii.
Jomo Kenyatta la igu xiray, soo ogid.
Tobankiyaa 2009-kii weliba dembiga ayaa soo faagay, dembiga ayaa soo faagay.
Hayo marre Qaramada Midoobay ay cambaarisay, isla markiiba dalka kama bixi karaa la yiri. Jomo Kenyatta anoo iska xaragoonaya oo isla halkaas kaga soo baashaal iyo xiiran iyo doontay unbaa laygu dhegay, waa lii soo celiyey. Marka dhagahoogii waxaan u maleeyey qoryo dee, macnaha shabaabkii oo macnaha qoryaa u maleeyey, gafuurkooda caddaana shaati anaa taliya allen taliya anaa u ah. Markaan dabka furay dhayaan furay lugahoodiina buudkii iyo waxa ay xirtaan saari, dabkaa la saaro, dabkaa la saaro, biigka xabad balaayo zaman baa lala dhacay. Dameerka lugta taagaya subaxdii haddaa aragto saan iri qaadka inoo fura, sigaar ma haysano, muxuu ii sheegay, biyo ma haysano, hal qaylo dhufiiska la gala. Ur markuu waagu beryo anoo maxaa oray allen dameeraan layna wey. Subaxda naloo yimid kulligii waa nala xirxir.
Warniyow saas waxaad
Waraa daraja, waraa daraja, darajaan kulahay soo mogid adduunka taa darajaa la isku siiyaa. Waxaan islaa subaxdii garaadadaada banaanka waa balli balli baan islaa.
Marka waagii baryada aragtay 17 neef oo gee oo ii sheeg dameera ah oo meyda.
17 dhaawaca Warsangeliya waxaa iska lahaa Cismaan Cuud dameeraad 17 dame dhaawac dhaawaca iyo 8 dhimasho ah. Oo markaas waagu markuu bari ciidankaa noo yimid, taliyaa noo yimid, warsaa la yidhi haa dameeraa la odayaashana dacwo waana la xirxirayba. Ar maxaa dhacay? Aniga waxaan u qalmi subaxdaa in garaada laygu taxo oo taliya
May dameeraha sheegaysa ee garaad lagugu taxaa.
Sarre de maxaa lagu tixi waayey? Waraa garaada waa iska qaataa dee. Markii dambe sarreeya gaas anaa civil servant ku qaatay. Talyaani baa ableegari.
Dani oo soo tidaanaysa waxaa leedahay Puntland madaxweyne ka yahay, garaadada waa la iska qaadanayaa dhe.
Soo jinjigu Puntland madaxweyne ka
Nin isagu jinjawiya see madaxweyne ugu noqdaa? Waan yaababe. Jinjo ninku horta camu waaweyna, ninku muxuu cunay?
Bismillah, habeenkii wan buu cunaanaya.
Keligii.
Anagana wan buu cunaa, markaasuu 10 naagoodna uu fuulaa.
Nin anagana Qarax baana dilay niyow.
Qarax Qarax baana dilay ka hor. Waa dhaqan xumo iyo cadaalad ma jidhay.
Cadaalad meeda Tan iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa idin salaamayaa, bali bali dhalinyarada aad baa idin salaamayaa, shacabka xalaasha, kuwa xaaraanta, baastariinta, aad baa umahadsantihiin.
Barnaamijkuna halkii waxa weeye iyo xogaha soo gudbinaya halkooda ka soconaya.
Hal ful ful Maxaa meesha ka soconayaan, fulimaadka hala badiyo, hadalka hala badiyo, dhaqdhaqaaqa hala badiyo. Hadda waa ikaana aniga waa arkaan xilligan dhufays ku jiraa, corona iska ilaalin layaa. Waxa weeye anigu waa arkaa, dadku ma arkaan.
Lijan ma seexdaba. Lijan ma seexdo, Star War baa ku jirnaa.
Heegan baan ahay 4 sac heegan baan heegan baan ahay.
Heegan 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 Ay.
Teeda kaleeto tababar baan qabaa, waxaan rabaa inaan shamso kaco haddaan wax dareemo biiti baan jirayaa haye.
Lijan baa tahay iyo Italy, aad baan ku salaamaya. War waxa weeye barnaamijku caawa 1 iyo 2 ma joogo. Ninkii nin baa soo qabanaya, ninka odayga ahaa ee igu yidhaahday xogta waxaan hayaa Abubakar Mahdi. Abubakar Mahdi ninka kula jira cisbitaalka baa qoraal ii soo qoray, magaciisa messengerka la iga soo diray. Ninkaas rabaa inaan soo qabto. Abubakar Mahdi caawa waa la dilay, niman dhalinyaro ah oo Isaaq ah, Majeerteena iyo niman yaroo kaloo reexamar oo u malaynaya Hawiye yihiin baa garaacay. Garaacistaas markii hore aan soo galay isheeg lifeka waan taageeray, aad baan u taageersanahay. Ninkaas waa nin tuuga, 2020-ka 21-ka la gelaya hadda iyuu rabaa inuu dad masaakiina dhaco. Ma yeelayno de anagu ma yeelayno, ma yeelayno. Beenta igu soo dira, anna aan sheega markayga. War Khadabuurin aad baan kuu salaamay. War Taylan.
War waa ku salaam. Waxay ku qalinayo baas baas laa tahay.
War adaa baasir baasir dhaleeyahay. Waxa weeye muxuu ahaayey saacaddan?
War ha igu qayliniyo, ma garat.
Oo soo London baan joogaa, soogmada lahayn, fake news bay ahayd.
War anigu niyo Canada jooga, ciyaalkina waxaan ku duruufaysan waxa weeye qurbaha, meelahan Yurubtan iyo meelahan jooga. Ha igu khaldin Waxaan ku war Canada jooga, Canada niyo waxaan ku
Xagee joogtaa? Oo Jarmal baa lagugu ogaayay, goormaa dhooftay Canada kulaha?
Waa ka tegey saaxiib, waa ka tegey niyo, waxa waa ka tegey waxaas balaayaha.
Waadana maxaa raacday? Maxaa raacday? Magaari baa maxaa raacday?
War arrin baa kale ku tegey anigu baraafo dalda waxaas waxaa qof kasta waxaan ku tegey dee qof kasta babah laga hadlmaye waxaan ku yidhi niyo maxaa ka hadlaysay?
Mawduuca waa Abubakar Mahdi iyo Laki Xaaji Wacaysi, Faadumiino iyo Faarax Murtiilo, weliba Ajak Ajax baana loogu daray oo la dhacay.
Inaad horta anigu waxaa ma aqaani Mahdi Mahdi iyo waxaa ma garanaya, Faarax Xurtooy dadkaan ma aqaani, qodob caadi ma ka wada hadalnaa.
Laki Xaaji Wacaysna.
Dadkaan ma aqaananiyo laki waxaa ma aqaani niyo. Horta waxaa meeshan baaq ugu diray beesha Ugaadeen, ma garat.
Oo Oo baaqa adigu mawduucan ka hadlayna kama hadlaysa, baaq baad diraysaa miya?
Ka hadlamaya niyo, anigu ma garanaya waxaa ka hadlaysa. Islaam baa tiri Farax Murtiile.
Oo Abubakar Mahdi waa geri kooba soo mogi.
Niyo, anigu waxaa nin siyaasi ahay, kama hadli karo naaga iyo waxaa, ma garata. Nin siyaasi ahay, musharaxna waxaa labada kun iyo 22.
Haye siyaasiyow, waayahay siyaasiyow, mawduucaaga bal ku soco. Miyaad ka hadlaysaa? Yaad u diraysaa baaq?
Waxaan baaq u diray horta kow beesha Ogaadeen. Waxaan arkay Ogaadeen faas ku baraanaya geel nool nool, neef soconaya oo faas lagu baraanaya arkayay, midiya ku arkayey oo aan ka naxay nimanka cawaanta ah.
Ma dhici karto.
Wallahi miyaa arag?
Ma geel la jajabinayo? Geel faas lagu garaacayo?
Geel neef geel soconaya, neef soconayo la rabo in la bireeyo dee lala dhacaya mataqaana bud.
De waan arkay, waan arkay, laakiin geela waxa leynayay ahayn.
Dee yay ahaayeen? Dee Ogaadeen bay ahaayeen iyo dadkaas meesha degan bay ahaayeen.
Dee ogaadeen
Macnaha iyaga layn kama ahayn, bireen bay ka tahay, bireen dee neef waa la bireenaya lagu leeyahay, ma garatay. Faas baa lala dhacayaa, ma garatay, iyo mataqaana dhagax iyo macnaha sidii ay la dagaalaan yuhuud camal bay wax u bireynayaan.
Waa gartay. Oo adu Boosaasaa ka timaada, geela see loo birayaa?
Geela niyo si caadiya loo bireeyaa oo muslimo ku dhahan.
Intee nin baa qabata?
Adigu geel ma lidin miyaa horta? Dee horta niyo Shino, mid kale aan ku weydiiyey niyo, markaa anigu sinjadaada fiiriyey iyo dhiiggaaga iyo wejigaagaan geri uma eke inaad maxaa tahay horta? Haddaa geri tahay caawa socodee haddaa geri ka tahay.
Maya, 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 anu geri aan ahay. Kabtaas kab kale ha ii gelin, kabtaydu waa geri.
Maya kabkaa maa, wallaahi maa niyo, badanaa markaan fiiriyey luuqadaadaan qiimeeyey, waxyaala badan baan qiimeeyey, bulshada ku xirantaan qiimeeyey, waxyaala badan baan qiimeeyey. Waxaan sir qofkan niyo waa wacal baan siri, ciddan waa iska sheeganayaa. Marka dad badan isoo weydiiyeen, waxay dhaheen macnaha iska sheeganaya, nin iska kaftamayo geri baan iska dhahaya macnaha.
War maxaa ku soo celi?
Marka waxaan rabnaa inaad noo caddaysid.
Wecel, wecel, wecel anigu ma ihi.
Dee inaad noo caddaysid, inaad noo caddaysid yaa ka tahay geri oo dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal baa soo weydiiyeen arkaas, waxay dhaheen ninkaas soo cadday.
Anigu anigu wecel ma ihi. Niyow horta Tayland ma carartay. Waxa weeye hadal adag baan rabay inaan kugu tuuro, laakiin waa carartay. War barnaamijka halkaasaan uga tegayaa, waqti badan baan ku jirnay. Anigu waxa weeye waa daalay, caagad biyo ah baan soo qaatay, waan dhameeyey. Muxuu ahaaye, ii sheeg. Niyow waxa weeye waa islaamayaa. Halkan si toos ah baynu warbixinadii aynu kala qaadan jirnay ku kala qaadanaynaa. Abuukar Mahdina hala dhaliilo, khaladka uu galay ha loo sheego. Inuu la Xaaji Wacays, Faadumiino Faarax Murtiile inuu dhacay oo nin tuuga uu yahay oo YouTube-ka uu ku kala kacsaday, hawshoodii ha loo sheego. Sug, Thailand. Anu kuma jirin, gabadh baa soo qortay Princess Lucky waryaa.
Shiino life adiga macnaha adeer gacal iyo qabiilka geri community marka ugu jidhay macnaha niyo waa is caddeyn rabtaa.
Maya, maya, anu nin geri koomba baan ahay, reer Sheekh Beenus. Aniga adaaba lagu waxan tahay inaa Majeerteen tahay.
Adeer gacaliyo, mid aan kuu sheego Shiino, wallaahi been ma aha saaxib. Gabdhaha i soo weydiiyey, nin siyaasi ahay badanaa waxaa rabaa arrinka gelinina ninka dhalinyarada ah afaarihiisa inaan galo iyo beled iyo hama aqaani geri community igu sheegtay geri baa miyaa iri.
Waa Abubakar Mahdi. Adigu Abubakar Mahdi ma lacag bugsiiyey? Abubakar Mahdi waa tuug. See u diidaa informationka see laga hadlo?
Abuukar Mahdi niyo horta kuu sheego niyo wareer, anigu wallaahi been kuu sheegi maysaa.
Haye.
Anigu wixii siyaasada i weydiiyey macnaha anigu practical waxaa nin
Dee Abubakar Mahdi waa munaafiq. Abubakar Mahdi qabiilkiisu waa gerigo, miyaa maqashay? Waa adiga difaaciye.
War isaga baan anigu waxay weydiisaa practical baan ku nin siyaasi anigu ahay. Horta fiiri, adiga waxa meesha kuusoo fulo nin siyaasi ciyaalka yarka soo qabanaysa abiilku Mahdi ka hadlayay iyo naagaha iyo ma aha.
Politic waa yahay. Haye, politic baan ku weydiiyaa soo maaha?
Waa siyaasi dhan oo reerkiina ah wey inaad qadarisid oo wax wey sharaftid oo waxa weydiinaysa ciyaala yararka ah.
Siyaasadda
Ani hay weydiin abiilku Mahdi iyo Hiblaaye iyo Firdowsa Jiim iyo Firdowsa Cali iyo Maxamed Cali Dheere iyo waxa ilahay weydiin waxay weydiisaa protocol.
War magacyada ka hadlaysa anuma garanaya, waa idhigayso. Siyaasadda Soomaaliya hadda Farmaajo horkacaya.
Protocol weydiin aniga. Haa, wax protocol weydiiye iyo Soomaaliya meesha laga qaadi lahaa iyo goriga madantiisa macnaha.
Sababta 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 ay Majeerteen sababta ay Majeerteen ku mucaaradeen Farmaajo noo sheeg.
Waxay u mucaaradeen horta Majeerteen waa u dhamaatay, ma garata.
Waa u dhamaatay kow. Sabab
Majeerteen Cabdullahi Yusuf ugu dambeysay wax natiijo ah Soomaaliya siyaasad protocol u fahmaysid. Horta Cabdullahi Yusuf baa ugu dambeeyey. Waagi hore nimanku waxay dooni jireen inay Soomaaliya qabsadaan oo ninka Cabdullahi Yusuf baa ugu awey afar wiil oo intuu kaxaysto inuu qabsado Muqdisho, Hawiye oo dhan ba waxa weye madaxa garaacay.
Waa gartay. Haye, haye, haye.
Hadda laakiin nimankii ra'iisul wasaare unbay doonaan oo waxay dhaan Abgaal ha noqda madaxweyne, adinku ra'iisul wasaare noqda. Oo nimankii waxa kaar baa ku dhacday kow.
Naftoodu waxay ku soo Naftoodii waxay kusoo gabagabowday ra'iisul wasaare.
Haa, ra'iisul wasaarihiina ma helayaan dee, maba helayaan ra'iisul wasaarihii.
Aad baan uga tacsiideynayaa. Waxa weeye shilkaas waa shil muxuu ahaayey aan kasoo kabasho lahayn. Jeerteen waxaan leenahay sida wax ka bedela.
Waa u Ma jirteen, waa siyaasadda, maslaxadda siyaasadda, waa fankaa ku biireen.
Waa yahay. Dhulbahante maxaa leedahay?
Dhulmahate anigu maadaama qabiir ahay, markaan fiiriyo Dhulmahate mustaqbalka dambe wax natiijo ma lahan oo dhamaat. Waxa mustaqbalka dambe 100 sano kadib natiijo ma lahan. Mustaqbalka dambe waxa weeye Isaaqa bay noqonayaan nimankaas, waxay noqonayaan Dhulmahate jeclo, Dhulmahate Isaaq niman ka mid ah oo
Oo oo Dhulbahanta wuu baaba'ayaayo, Isaaq bay noqonayaan baad leedahay.
waa baaba'aya. Iga qora, 100 sano kadib aduma joogta, nima jooga laga yaabaa in anu gaarana waa laga yaabaa oo iska ducaysan.
Oo nin khabiir baa tahay, jaamacadee wax kusoo baratay, khabiir?
Iyo hubinaan kuu sheegay, horta anigu waddanka markaan joogay, horta Puntland baan ka imid. Niman Majeerteen dhoo munaafiqiina baan kusoo dhex koray oo dee siyaasaddana ku dheereeya, waxa weeye munaafaqadana barta oo meel lagu bartaa jira Puntland munaafaqadda.
Munaafaqadda Puntland meel lagu bartaa jirta?
Munaafaqada meel lagu barto oo waxaa dhigta mataqaanaa Maxamuud Suleymaanka. Anigu marka waa lagu dhex diray maadaama ay raabti ahaayeenoo iskoolka waa galay, ma garat, iskoolka munaafaqadda.
Waa gartay. Dashiishe dashi Boosaaso ma Dashiisha iskale mise Majeerteen baa le?
Boosaaso markaan qiimeeyey, niman dhow Dashishle iyo Cali Salmaan niman dhaha degan.
Labadaa qabiil baa degan.
Labadaa qabiil baa degan. Marka Cali Salmaankuna waa niman Maxamuud Suleymaan la dhashay oo Majeerteen weeye, laakiin saansaanta markaan fiiriyo culayska Dashisha u badan.
Dashiisha u badan, okay.
Markaan
Hadda siyaasadda Soomaaliya way isbedeshay. Waxaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka Maxamed Xuseen Rooble oo beesha Habargidir kasoo jeeda. Habargidir baa ra'iisul wasaare ah taariikhda markii ugu horreysay 1960-ka markii laga soo tegey. Maxaa ka leedahay taas, siyaasadda isbedeshay, Farmaajo isbedelka uu la yimaaday?
Waxaan ka leeyahay Farmaajo.
Beledweyne waxaa madaxweyne ka ah nin Abgaala. Maxaa taa ka leedahay, maadaama tiri nin khabiira baan ahay, jaamacadda aad ka soo baxday noomaada sheegin, shahaadada aad haystana noomaada sheegin? Waxa weeye taana waa kaa sugaynaa.
Waniba horta Habar Gidir 30 sano kadib bay waxay kusoo biireen Premier League inay ciyaar kasoo qayb galaan, ma garat?
Beri waagi waxay ka dheeli jireen Serie B.
Waxaa Premier League ugu dambeysay nimankaas, waxaa ugu dambeysay miyuu ahaa ninkii hal nin baa ninkee buu ahaa, Hibka Qaasim miyuu ahaa ninkii, muxuu ahaa?
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim miyuu ahaa ninkaas ugu dambeysay 30 sano ayagoo iska fadhiya oo quustay oo dee iska quustay dhilmadaayey baa Farmaajo inkaar qaba nimankii marlabaad soo dhisay, waxa weeye oo maslaxadda siyaasadda kusoo celiyey, sida hadda Mursado kale. Mursado miyaa taqaanta goor?
Murursade.
Miyaa taqaanaa? Macnaha ninkaa Farmaajo ah qabiilo badan buu dee soo dhisay oo waxa weeye kusoo daray Premier League kasoo qayb galaa hadda.
Isagaana baray, Farmaajoana baray Murursade.
Uu ka masaxayba.
Siyaasadda uu ka masaxay Majeerteen.
Uu ka masaxay.
Adu marka
Booska wuxuu geliyay Habar Gidir iyo balaaye iyo jin buu soo dhisay.
Xawaadlana wuu ka saaray siyaasadda Hirshabelle.
Xawaadlo muxuu ahaa?
Oo waxaa tiri waxaan ahay nin jaamiciya, PhD haystaa. Xawaadle ma taqaani?
War anigu marka PhD aan qaadanayay kuma qaadan Xawaadlo. Dadka waagaas qof markuu wax baranayo waagaa wixii jiray inuu baranayay macnaha.
Dee maya, Soomaaliya Maadaama ti siyaasi baan ahay, Soomaaliya siyaasadeedu waa 4.5, 4.5 ka bay qayb ka yihiin.
Waqtiga maxaa jiray?
Waa inaad kala taqaanaa, waa waajib ku saaran inaad kala baratid. Ha khaldamin, khalad baa kaa
Halkaa kusoo celinayo no shiinow, macnaha guryana ma tihin. Marka qofku siyaasiga ah, anigu idaacado badan baan soo siiyey waraysi, qaabka ay wax u wara.
Waa gartay. Oo kaa idaacado badan baa ku waraystay. SNN, CNN, CNN, CNN ma ku waraysatay horta adiga?
Iska fiirsa macnaha.